Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, fiidnimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, fideogana noo sheer garay hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, fiidnimo wanaagsan, barnaamij xiiso leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, waa walaalkiin Maskiin Caawiye ood uga barateen wax yar ii kaadiya. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharaftayda qiimaha iyo qaayaha badan. Codka xoogaa kor noogu qaada yiri, codka xoogaa kor noogu qaad. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waana soo dhawaana, waana codkan kor u qaadaa. Waa lay maqlayaa umalaynaya hadda. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada, barnaamijyo tayale ayaa inii hayaa. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho, macalin dugsi oo lagu dilay degmada Waaberi, Allah u naxariistee macalin Mukhtaar Abuukar oo lagu dilay, sorry, oo lagu dilay degmada Waaberi, Allah u naxariistee, oo dugsi qur-aan dhexdiisa lagu dilay. Waa degmada Waaberi galabta gelinkii dambe. Allah u naxariisto macalinkaas iyo wuxuu ahaa iyo wuxuu ka tirsanaa iyo qaabka loo dilay iyo heladii macalinkaan la xiriiray oo ii sheegay arrin baryahanba socotay oo macalinka soo gaaraysay. War mucaaradnimada iska daysid saaxiib Boole, waa mahadsantahay baraad. Mucaarad maahi, dadkaan saxaya. Adiga laftigaaga cadiifad kale ku haysa umalayna. Waa mahadsantahay, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharaftaya, Yuusuf Hilowle, waa ku salaam walaalkay. Soo dhawaada asxaabteyda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Wararkii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in macalin dugsi galabta lagu dilay degmada Waaberi. Ciidamadii gadoodsanaa ee kasoo baxay Jowhar iyo Balcad maanta yaa la kulmay. Maxuu la kulmay markii ay u tageen Saadiq John iyo taliyihii ciidamada xooggii? Markay u kulmeen maxaa dhacay? Qaabka jooga muxuu isku bedelay? Askartii maxay ballan qaadeen? Joogu sidoo ahaa saacado? Wararkii ugu dambeeya inuu igu imaanaysiin oo sax in Saadiq John qoryo lagu qabtay oo sigtay in la dilaba, iyo ka oo ciidamo uu hub ka dhigtay magaalada Muqdisho markii ciidamada xasilinta ay qabsadeen oo saacado badan ay qoryo iyo liif laysku hayay. Waxaan kaloo inii hayaa in ciidamadaas lagu soo qanciyey inay meeshii joogaan inta mushaar loogu keenayaba. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, Cabdifatax waa kuu jeedaa dhammaan, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Allahu naxariisto macalin Mukhtaar Abuukar oo lagu dilay degmada Waaberi dugsi qur-aan dhexdiisa isagoo fadhiya. Waxaan ii sheegaa macalinkaas wuxuu ahaa, qaabka loo dilay macalinka, beryihii ugu dambeysay waxyaabaha soo gaarayay. Waxaan la xiriiray macalinka qoyskiisii, Allahu naxariista. Waxay ii sheegeen inay fariimo soo gaarayeen. Fariimahaas yaa soo dirayay? Xaggee loogu soo dirayay? Soo dhawaada, videogan hala sheergareeyo. Dajil Daljir baa la shaqeysaa yiri Jamaal. Nin noocaada Jamiile maan lahay, waa ka abaayo, waa ka xumay. Nin noocaasa maahi, waa ninay qadiida igu dheertahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soolonima, Soomaalinimada igu deeqda, Soomaalinimada i deeqda. Nin Soomaaliya aan ahay, muwaadin Soomaaliyeed aan ahay.
Qabiilaysa maahi, adigaa hadda qabiil camal u janjeera. Anigu dowladdan taageeraa, dowladdana waa dhaliilaya. Waxaan ku taageeraa dowladda waa dhaliil, dowladdu inay wax qabato oo dowladda loo sheego waayo. Waxaan ii soo wadaa wasiirka maaliyadda waa hadlay, wasiirada xukuumaddana way hadleen. Maxay isku raaceen dhammaantood? Taliyihii ciidanka waa hadlay. Maxay isku raaceen arrinta mushaarka? Askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo fariin usoo diray shacabka iyo dowladda, maxay ahayd fariintiisa? Videoga hala share gareeyo, arrimaha xasaasi ani haya. Macalinkaas waxaa lagu dilay degmada Waaberi galabta, dugsi qur-aan dhexdiisa ayaa lagu dilay. Ardada qur-aanka u dhigayay, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun, ayaa laba nin oo biskooladaal ku hubeysan dugsiga gudaha usoo galeen, macalinkana halkaas ku dileen. Iyaka oo la ii sheegay sidan wararka ku helay in macalinku ay yidhaahdeen fariimo badan aan kuusoo dirin, waa ka jawaabi weyse. Marka qaabka fariimaha meesha loogu soo diraayay iyo sida ay ii sheegeen ayaan in la wadaagi doonaa. Videoga noo share gareeya. Xasan Cudeyf oo kusoo qaban doona adigoo mahadsan, barnaamijka noo bato. Mahadsan tahay walaashay. Dadkan u sheeg, dadku qaara cadiifad iska haysa. War aniga dowladda nabadii nololaan taageeraa, waxaan ku taageeraa waa inay wax qabato. Hadday dowladda wax qabato waa ammaanaya, hadday dowladda wax qabanna ma ammaanayo. Waxaan inii kala saari doonaa caawa taliyaha ciidamada warkiisii iyo Khayre warkiisii iyo wasiirka maaliyadda warkiisii iyo wasiirada kale waxa ay sheegeen iyo waxay isku raaceen. Maxaa runkaa, maxaa beenka ah? Waxa ay sheegeen maxay tahay? Bal aan videoga dadku waa soo bataan, noona share gareeya. Waa ujeedaa, waa dareema abaay macanto, qoftoo iska cadiifaysan waaye. Waxaan kan ka codsananaa videoga share garaysiin. Dowladdu in la dhaliilo ay wax ku tartaa, in loo sheego qaladkeeda si waxaas wax loo qabto. Dowladdu way ka gaabisay gobolkii Banaadir nadaafadiisii, iyo hadda maxaa moodaa shacabkii iyo ciidamadii inay wada shaqeynayaan, maadaama maanta la fashiliyey qarax weyn oo lagu qabtay isbitaalka Masaarida hortiisa, gaarigaasoo ciidamada ay fashiliyeen la qaraxiyey. Wararkii lifekay kan ka horreeyay aan kugu sheegay. Waxaan la wadaagayaa macalinka, macalin Mukhtaar Abuukar, Allahu naxariiste, oo caanka degmada Waa Beri, dugsiga lagu dhex dilay, qaabka loo dilay iyo qaabka dadka dilay ay u wahanjabayeen ama fariimaha meesha loogu soo dirayey ayaanu kugu soo diri, ayaanu kugu sheegay. Ma telefonkiisa, ma ciddaa loo soo raacin jiray? Allahu naxariista. Macalinka markii la dilayna waxay sheegeen ardaydii dugsiga dhiganaysay inay dul istaageen, yidhaahdeen fariimo badanaan kuu soo dirnay, Allaha ninkii qabto, masiiba allahin ku rido, Al-Shabaabow dadkii waa dhammayseen, macalimiintii waa dhammayseen, shacabka daciifka oon waxba tirayn. Ummadda Soomaaliyeed ama shacabka magaalada Muqdisho waxaan ka codsanaya inaad u istaagtiin midnimada. U istaaga, war midnimadiina iyo dowladnimada xataa meel iska dhiga. War u istaaga inaad isbadbaadisiin. Gobollada kale waa badbaado. War Beled Xaawo, Beled Xaawo qof ma lagu dilo. Beled Xaawo, Luuq iska dhaaf adiga, Baydhabo iyo Cadaado iyo deegaanadaas ay ciidamada iyo ay ciidamo badan iyo beelahooda ay joogaan, meelaha aan ciidan tiro badan joogin xataa ma lagu dilo qof shacaba, ma lagu dilo. Maxaas ciidamada dowladda ma haystaano hadda oo Al-Shabaab ma laga saarino, qof shacaba ma lagu dilo. Shacabka gobolka Banaadir waa shacabka ugu xun waay. Waxay tiraayeen mana dhiigna male. War laba nin oo biskoolada wata gacana lagu qaban karaa, gacanaa lagu qaban karaa. Macalinka waa la dilay, waxaa laga yaabi lahaa inuu qof kale la dhinto, laakiin labadooda waa la qaban lahaa, waa la dili lahaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa laga badbaadin lahaa. Labadaas hadda macalinka dilay waxaa laga yaabaa beri inay meel kale qof kale ku dilaan. Beri waxaa laga yaabaa inay qof kale meel kale ku dilaan. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sami iyo inta calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu oo barnaamijka gadaal ka soo galay, waa in salaamay, waa in ka qaaday. Waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Waxaa inii soo wadaa marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka maaliyadda iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya warkooda maxaa sax, maxaa beena? Bal ininkaan inii soo bandhigaaye, ma saxa mise waa been? Ma saxa? Ininkaa laydinka rabaa. Saciid Faarax, waa ku salaam walaalkay macaani, waa kuu jeedaa. Videoga noo share gareeya. Barnaamijka caawa waa xiise badan yahay. Ciidan qaran oo intaas sana dagaal u dagaalamayey ayay waxay ku tilmaameen, xataa sometimes hadaladooda fiir, waa inii tusa aad aragtiin, waxay ku tilmaameen inay maleeshiya beeladi yihiin. Fiiri, 2019 waa fashil dowladdan.
Waa fashil dowladdan anaan ii sheegaya. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay, kaca oo iska qabta cadowgan 24-ka saac ina dilaya. Rafaad waa kuu jeedaa walaalkay macaani Cabdalle Saciid Faarax, soo dhawow. Wallahi taasaa beenahayn nadiiray, gobolka Banaadir waa la sixray. Sabriin waa jirtaa, soo dhawaada. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin video waan ka qaaday barnaamijka, rabaa inaan inii galo. Macallin dugsi ayaa lagu dilay degmada Waaberi galabta markay ahayd 4-tii galabnimo oo juusta ayaa lagu dilay macallin dugsi, macallin Abuukar Mukhtaar. Allahu naxariis janna firdowsana Allah ka waraabi. Macalinka muxuu ahaa? Macalinkii wuxuu ka tirsanaa macalinka ragga dilay maxay ahaayeen? Eheladii aan la xiriiray maxay ii sheegeen? Soo dhawaada, videogana share garee. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, aniga blog anaa saaraya qofkii. Waa maasanta ayaan, thank you. Waa maasanta walaashay macaantu, thank you, kaaga mahad celinaya. Dadku qaar Ingiriiska kusoo qorayaan iyakoo Soomaaliya, waa kaaga mahad celinaya qoraalka Ingiriiska xataa kula akhriyey. I wish to go to work Facebook, it is not working. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay Maxamedow. In macalinkaas dugsigaa lagu dilay degmada Waa Beri oo dugsiga dhexdiisa lagu dilay. Bolow waa ciidanka in la tiro kooba iyo wax dhan anaa kuu socdo. Waa mahadsan tahay. Qof walba waxaan ka codsanaya inaan videoga noo share gareeyo. Dowladda marka waa inii soo wadaa Xasan Cali Kheyre iyo Wasiir Bayle iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed maxay sheegeen? Waa mahadsan tahay Siciidow, videoga noo bato dadka anaa soo qaban doona. Waa mahadsan tahay Ismaaciil, Allahu naxariisna firdowsana Allah geeyo. Macalinka waxaa loo dilay waa inii soo wadaa, laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego Xasan Cali Kheyre isagoo xamaadeysan, isagoo xamaadsan, isagoo qaylinaya, aniga ra-iisul wasaarahan jecelo ah, ra-iisul wasaarahan jecelahan taageersanaa ah, laakiin no way, kuma taageeraya been cad oo aan u jeedo. Aniga nin wax loo sheego waa ka weyna, nin wax loo sheego waa ka weynyahay. Nin aqoon-yahan aan ahay, nin gobolka Banaadir ku dhashaanahay, nin waxa fiican iyo wax un kala garanaya oga. Burburkii dagaaladii 20kii, 28-dii sano magaalada Muqdisho aan joogo, xabaddu saas isku dhaadhaafaysa. Xabaddu waxay tahay wanaageeda iyo xumaatadeeda waan aqaanaa, qabiil wuxuu yahana waa aqaanaa. Haddaad rabto adi inaad qabiil ku taageerto, Xasan Cali Kheyre ku taageer, Farmaajona qabiil ku taageer. Aniga laakiin maya, dowladda waxaan ku taageerayaa Rafa maaha macalinka meeshuu ka tirsanaa iyo qaabka loo dilay anaa inii sheegi doono. Waa mahadsan tahay. Macalinka xubin ka tirsan ayuu ahaa, anaa kuu soo wadaa degdegin. Eheladii iyo qaraabadii aan la xiriirin waxay sheegeen macalinkan markii la dilayay in maseejiye ay soo gaareen. Marka maseejiyada ma taleefonka ugu soo dhacayeen, waxaasoo dhan waa inii soo wadaa. Marka waxaan rabaa inaan dadka u kala sheego ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariiso, janna firdowsana Allah geeyo, waa ciidanka waa rajiskaraysanay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidanka xoogga dalka Soomaliya waa rajiskaraysanay. Wax qaylaa iyo wax rajiskaraysan iyo wax ma laga qeli jirin. Sheekh Shariif sidoo kale ma laga qeli jirin. War anigu nin dowladda taageersanaana, doqonnimo iyo isku dilin. Saadaqow, doqonnimo iyo isku dilin, nin dowladda taageersanaana in wax la qabtaan jecelahay. Mid walba anaa blog saaraya. Iniga waxaan ka codsanayaa inaad blog aad ii sheegtiin. Ismaaciilow, waxaan kaa codsanayaa dadka cayda soo qoraya, Ismaaciil Boolaha iyo Raafe iyo Saabrin, waxaan ii sheegaya dadka cayda soo qoraya le ii sheega magacyadooda, dib blogaan u saaraya. Waryaa dadaa cayso waa ka buuxan, Daara Calasow iyo Balwaan iyo cay. Aniga waxaas marabo 28 sano. Waa mahadsantahay adigana mar dambe qoraal iisoo qoreyni. Waa kusoo qabanaya, waa kusoo qabanayaa. Waa mahadsan tahay. Qof walba qoraalkiisa ma aqrin kara. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa Dumool Maxamed Cali waa kusoo qaban doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa dadka war comediga waa isla wadaagi karnaa, laakiin qof caytamay bloga yaqaana. Haddaad hataa shaksiyan caysa, xataa blogan kugu qabanaya. Aniga daira dadaa caysa waa haysataa meelahaas aad Facebookana iskale. Waa mahadsantihiin. Waxaan ka codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Dowladdii Sheekh Shariif wax qaylaa ciidanka dowladda kama mayselin, kama soo yeeri jirin. Haddii xataa mushaarku ka daho oo 2 bilo ay mushaar la-aan noqon, waa loola carari jiray, waa loo geen jiray gudno baabuuraa ciidan u geen jiray. War askari aan haysan dharka wuxuu iskaga bedelo, askari kabihii ku uray, askari dharkii ku uray oo wuxuu rabaa madaxtooye inuu joogo. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, wuxuu yidhi waxaa la iskugu imaanaya xarunta gobolka Banaadir ee qaboojiyaha ka shidan yahay aa la iskugu imaanaya yidhi. Oo wallaahi oo bilaahi iyo tallaahi, taasaa sax. Hadday maanta ka soo baxaan Farmaajihii Kheyro iyo waa cararayaan. Adigaa ku adiga xaggee joogay? Waa maasan tahay Nadiifo. Waa saaraya, waa saaraya. Anigu maxay hayaan dad maan tiris karaba 20 qofood ay fiirsato oo igu fekera iga muhiimsan. Waxaas waxaan ka codsanayaa halay sheego qofkii qof shaksiyan caaya ama qofkii caaytama. Waa mahadsan tahay. Blog ayaan ku qabanaya. Waa mahadsan tahay Demondo, waa kusoo qabanaya adigoo mahadsan. Videoga nolo sheegay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inii sheego. Askari guri uu dega ma haysto. Ciidamada meeshay qabsadaan guryo ma looga dhiso, iyakaa meelo iyo teendooyin iyo balaayay deg meel ay samaystaan. Kabiyaa ku uray, dharkiyaa ku uray, iska dhaaf in raashin loo geeyey. War ciidan booyado laga dabwado, ciidan raashin laga dabwado, dowladda Xashiiqeed. Been maa sheegay? Been maa sheegay, brother? Dowladda Xashiiq aniga mucaaradan ku ah. Aniga dowladda Xashiiq mucaaradan ku ah, brother. Dowladdan way dayacday ciidankii, laakiin markay furmaha ka soo baxaan ayay aabbu ku leedahay. Furmaha markay ka soo baxaan ayay aabbu ku leedahay. Bal carruurta gobolka Banaadir iyo madaxtooyada bal Al-Shabaab iskaga daafaca. Cida uga fataxun yihiin male wallahi. Wariyaa qaboojiyaa ku jirtaa. Yariisow hal maalin duur ma aadin, hoteelu ku jiraa, gaaric qurux badan ku socdaa. Islow sidoo kale, maxaa la dhahayey, wasiirka arrimaha gudaha Bayle, maxaa la dhahayey, Khayre, Farmaajo, kulli wasiirada dhan baabuur iyo kuwada socdaan, hotel bariis iyo hilib saaranay cunaan. Waraa askartan xataa waxay cunaan ma haystaan. Waraa reality aan ka shaqeyno, brother, reality-ga aan ka shaqeyno. Anasoo kuu jeeda walaalkay macaani, reality-ga aan ka sheekeyno. Haddaad diidid maaho de, bal ciddii uga fataxunta hala arko, bal ciddii uga fataxuntihiin hala arko. Waa iniin wadaa marka. Bal waxaan rabaa inaad intiinaan idaawanayso. Waa mahadsan tahay Saadaqow, fikirkaaga waa soo dhaweynayaa, brother. Aniga horta waxaan aaminsanahayba qof muwaadina oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga inuu mushaarku warrabo qaato. Saddex saddex mushaaro qaataan haddee rabaan, dalkooday joogaan dadko. Waxaan rabaa marka inaan arrintaas u gelin. Anas waa kuu jeedaa walaalkay macaani, Anas Ibnu Malik, soo dhow walaalkay macaani. Waxaan rabaa marka inaan inii kala dhigdhigo. Waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysin mar labaad iyo mar saddexaad. Anaa idinka bari dadka kale xataa live-yada ku jira live share gar maba baryaanba, kaasoo 24-ka sac qabiil ay haystaan iyo naagay ku dhegayin iyo madaxweyne ku dhegayin. Aniga noocaasi maahay. Aniga muwaadin Soomaaliyeed waxaan rabaa dad muwaadiniina oo dowladnimadu ay jecesha inay ugu soo biirto. Bal waxaan ku tusayaa, wuxuu yidhi ciidanka militariga qaaraa waxay qaataan saddex mushaar, xaqay u leeyihin. Micnaha taasaan ka hadla, bal taas ila fahma, bal taas ila fahma. Ciidanka anigoo hadda askari ana, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedana saddex meelaa mushaar ka qaataa. Saddexdaas meel waxaan ugu shaqeeyaa dalkayga. 100, raalli hada, fiiri, $100 oo bisha markay dhammaato 2 wiil kabacdi lagu siinayo iyo 30 gunna gunna gunna. Alla laciifnimaa, alla laciifnimaa. Hal mar ciidanka xoogga dalka Soomaliya haddii lay dhiibi lahaa, dalka dhan afgembiyaa ku qabsan lahaa. Wallaahi billahi talayna beenii sheegin, afgembiyaan ku wada qabsan lahaa. Waryaa waa dhimanaya xayaato, Al-Shabaab waa la dhimanaya, kuwaana dabada xabad ka geli, brother. Been maa inii sheegaynaa? Waryaa nin walba, kuwa madaxtooyada jooga, kuwa gobolka Banaadir ka shaqeeya, wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeeya, kulli $700 ay qaataan. Kulli qof walba bishii $700 ay qaataan. War askariga duurka ku jira oo kabaha ku uray, fiiri, war dharkii wataan maaragteen, Ilahay ku dhaariyey, Ilaahayn ku dhaariye, diifta ka muuqata maarteen. Qaaraa shaalal iska wata. Waryaa, ma haystaan meelay ku qubaystaan, ma haystaan cunto, ma haystaan. Carruurtoodii mar hore ugu dambeysay. Markaasuu wuxuu meesha la soo istaagay, waa tirokoobanaa. Maxaa tirokoobe? Maxaa tirokoobe? Masiiba Allah kugu riday oo Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Al-Shabaab ordaa inay hotelkaaga qabsadaan. Ilahan taas kaaga baryaa. Maxaa tirokoobe? War maxaaba siidaaba? Maxaa tirokoobtaa siidaaba? War niyow, dadkan xaggay ka yimaadeen? Ilaahay masiiba inuu ku rid. War Al-Shabaab oo nimankaas hoteeladii joogaan qabsada, beerka Allah inu ku dhuftay. Macallimiinta dugsiyaasha dili jirin iska dhaafe, kuwaasaa xaq u ah oo haddaad dishiin xataa laynii qabsanayn. War macallimiintan dugsiga oo masaakiinka, macalinkan dugsiga oo isagoo dugsiga ka shaqeynaya wasaaradda awqaafta oo diinta ayuu ka shaqeynayay. Wuxuu ka tirsanaa macalinkaas wasaaradda awqaafta iyo diinta. Anaa inii caddeynaya, waxaa ii sheegay ehelkiisii Macalin Mukhtaar Abuukar, ehelkiisii ayaa ii caddeeyey inuu ka tirsanaa wasaaradda awqaafta iyo diinta. Waxaana la sheegay in message loogu soo diri jiray Facebooka, loogu hanjabi jiray, lihi jiray: "Ka bax waxa aad ku jirto, ka soo bax dowladda, jooji waxaa wado." Waxaa lay sheegay oo ii sheegay nin la dhashay Macalin Abuukar in mar walba loo hanjabi jiray, messagena loo soo diri jiray, laakiin isagaa ka gaabiyey. Wuxuu ahaa inuu taxadirahayd, inuu taxadirahayd. Raggaas maanta waa la qaban lahaa, dugsiguu joogi lahaa, luuqa ka dambeeya guri ku jiro ciidanka dhigi lahaa, isla markiina waa la qaban lahaa. Waa isdayacay, laakiin waqtigaa intaas ku ekaa. Allah u naxariisto. Macalinka waxaa loo dilay, brother, wasaaradda awqaafta iyo diintu ka tirsanaa xukuumadda. Macalin dugsina waa ahaa. Waxaa ii caddeeyey eheladoodii, eheladu ka tirsanaa, eheladii uu ka tirsanaa macalinkii caddeeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dugsiga dhexdiisaana lagu dilay. Waxaana lay sheegay in message loogu soo diri jiray Facebooka oo hanjabaada. Macalinka taasaa ka hoos baxday. Contactia lala yeeli karay dadka messagada kuu soo diraya, friendskooda waa la heli karaa, is easy way waay. Waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaa inii caddeeya. Marka Allah u naxariisto macalinkaas. Bal ninka uu leeyahy waa tirokooba, maaha ciidamo AMISOM maaha, waa muwaadin Soomaaliyeed. Aniga haddii 100kii doolar oo laysiiyo uusa igu filnayn oo ciidanka xoogga dalka Soomaliya aan ka tirsanay, haddana booliiska u rajiskaraysanay, masluubta haddaan u rajiskaraysanay, waa dalkaygi waay. Waxaan cunaayo dalkaygi waay. Waxaana waa meelaha aadayo maaha, ciidankii dalkii aan u shaqaynaya. Bal tusaale ahaan, marka tusaale ahaan $100 loo qorjeeyey bishii, isagoo militariya, isagoo booliisana $100, $200, isagoo asluuba $100, $300. Waxaa ku dartaa $30 oo gudnaa, $330 ayuu duurka ugu jiraa oo kaneecada ku cunaysaa. Waa bayle, wuxuu qaataa lacag xataa iska dhaafe, akoonka kala soo baxa, mushaarkiisa iska dhaafe, mushaarka uu akoonka isaga ku rito, isaga ku rito akoonkiisa lacagta. Midaan uu qaadanayo, wuxuu rabo ku samaysanayo. Waryaa, guryay gateen, baabuuray ku socdaan, maqaayada cuntadooda u saaran yahay. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan turakoobno." Waryaa, Soomaalida kaama aqli badna, kaama aqli badna Soomaalida. Xayawaan baa taa, xayawaan oo aan xishoonayn oo ummadda Soomaaliyed ka xishoonayn. Ku taageeri maa, weligeena ku taageeri maa. Masiiba Allah in kurida naga tagay. Waxaan dowlad maha, waryaa, realitygaa saxa. Waxaan dowlad maha, brother. Waryaa, waxaa dowlad lagu yahay, war ciidanka lacagaha la bixiyo ha la siiyo, booliisna hala siiyo, militarina hala siiyo. Dalku waa shaqaynayaan, ciidankana way shaqaynayaan. Ilaahu saddex saddex maayo, afar afar ba qaataan. Bal hadday shan meel lacag ka qaataan, maxay u taraysaa? Maxay u tartaa? Maxay u tartaa? Waa askari guri kiraa degan, waa askari lix caruur haysta. Wuxuu sheegay askarigaas oo Facebookaa soo dhigay, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, wuxuu sheegay in guriga uu degan yahay bishii $60 ahayd, lix caruur uu dhalay, dugsi iyo iskuulay dhigtaan. Gurigiyaa laga saaray, gabadhuu qabay sodohdiisa ayay la degan tahay. Bal wax ka xun, wax ka ceeb xun ma jirto in gabadhii aa qabtay oo ciddaa ka wadatay in la yidhaahdo cuntay cuntay cuni weysay, ay gurigii hooyadii dib ugu soo noqotay. Gabar waxay ku sharafan tahay markay uurkuu leedahay inaad tirahdo guriga hooyada isku soo baxnaami, inaad tirahdo bal fasax iska soo qaado, guriga hooyo joog. Laakiin ceyb in la ceeriyey. Waxaan ka codsanayaa, war saddex mushaar maaha, afar mushaar u qaadana, brother, afar mushaar u qaadana. Soo askari muwaadin Soomaaliyeed maaha. AMISOM ayaa magaca dowladda Soomaaliya $1000 ku qaadata. May ka hadasho? Waa kaas kheyriyo AMISOM ay ka hadlaan. Oraa runtaa inii sheego, dowladdan dalka mugdiga ku wadaa.
Mushaarka ciidanka waa la bixin jiray, ha badnaata ha burnaad. Kuleelka waxa keenaya inii sheegaa. Marka dowladda Maraykanka ayaa bixin jirtay mushaarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Turkiya bixin jiray iyo waddamadan Imaaraadka bixin jiray. Intiiba dowladda way la dagaashay. Ma la dagaashay? Maxay ula dagaashay dowladdu ay Soomaali dan ugu haysaa? Dowladdan marka maadaama ay caalamkii ku fashilmatay, mushaarkiina ay u weysay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin, hay daawanina videoga ii share gareeya, la wadaag ciidanka duurka jooga oo aan xaquuqdooda raadinaya, la wadaag Facebook. Jowhar, Jowhar hayga daawadaan, Jowhar xaqoodaan raadinayaa brother. Ayaantaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan xaqooda u doodaya. Wuxuu yidhi ciidankaa la tirikooba. Waryaa Norwaya ka timid, waryaa Maraykanaa ka timid, waryaa Finlanda ka timid, waryaa Ingiriiska ka timid, waa ku naqaana, carruurtaada xaaskaaga kuu joogaan. Masiiba Allah ku riday ka horreega dalka ma maamuli kartiina dal. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dalka mugdigu galanaa inii sheegay. Xasan Sheikh ayaa loo dirsaday. Waryaa caalamkii lacagta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la siin jiray waa laga goosta. Dowladdii ugu tayada xuneyna noqotay, 17 guddoomiye. Waryaa degmada Wardhiigley 24-ka saac dhaca ka socda. Xalaydan waa la dhacaya, dadka guryaha loogu dhacay. Ma guddoomiyaha lacag ku qaata oo $4,000 ku qaato iska fadhiya, askariga duur ku jirana $100 loo waayay. Dowladda noocaas waay. Dowladda aan taageerana waa noocaas. Dadaa hoteelo degan yihiin, dadaa waxay degan yihiin gobolka Banaadir, dadaa madaxtooyada degan yihiin oo lacag qaadanaya. War waxaad Ilaaha laga cabsoodo, Ilaaha laga cabsoodo, saan dowladnimo maaha. War caalamkii haddaad xiriirkii jarteen, maaha ciidankii inay mushaar la-aan xuduudyada uga soo baxaan. Aday aabba ku leedahay haddaad caqligaaga iyo damiirkaaga maanta uu ku siiyey. War xiriirkii caalamkii aan la heshiinay, caalamka lacaguuna siiya, aw lacagii caalamkiina siinay maa la siiya ciidankan? Qiil ma inii noqonayso? Askariyaa saddex meel lacag ka qaata, qiil kuu noqon maya. Saddexda meeloo lacagta ka qaato soo askarinimo kuma qaato. Ha, maxay tari $300 hadduu qaato uuna masegawaa ka dagaalamayo? Maxay tari? No excuse. Shacabka Soomaaliyeed mayna ka aqli badna? Shacabka Soomaaliyeed ee dowladnimada raadinaya oo qabiilka ka tegey waxaasuma cuntanto, laakiin waxay cuntantaa beelaha ka dhalateen. Inaad media soo istaagtay aad tiraahid ciidamada qaylinaya oo furmaha ka soo baxay, hal raalli ahaado, mushaarkoodii waa la siinayaa, tirkooba ku socda, ciidankaas ma qorna, qiil kuu noqon maya. Inaad tiraahid marka waxyaabaha ciidamada ay ka cabanayaan waxaa ka mid a, waxaan ognahay askar saddex meel mushaar ka qaadata. Waxaas dad mana la soo hor fadhiisto. War askarta lacag ma qaataan. Haddayban afar meel iyo shan meel lacag ka qaataan, xataa waxma uma tarto askari. Bal fiiri, wuxuu yidhi gurigaan deganaa waa $60, $60 oo $100 la siiya, maxaa usoo aray? Ilmihii lix waaye biilay qaataan, maxaa usoo aray? Iskuulay dhigtaan, maxaa usoo haray? Dowladnimo maaha waxaan, dowladnimo maaha. Shacabka Soomaaliyed waan ku qaldameen, shacabka Soomaaliyeedna waan ku qaldameen oo wallaahi oo bilahi tala siiba aniga haddaan inii sheego waa yaabisiin oo wallaahi iyo bilahi tala socdaan. Waxaan ka bilaabay hoolkii ay doorashada ka socotay anoo kaar aqoonsi oo qortii ugu jiro oo aan banaanbax banaan ka abaabulayay. Ilaahu hay cadaabi, Ilaahow ubad banaanbixi aan Farmaajo u banaanbixi igu cadaabi ay maanta iga maray. Aniga waxaan sugayay dowladnimo, ciidanka xoogga dalka Soomaliya. Waxaan isdhahay haddii ciidanka mushaar la siiyo, dalka amnigiisa waa noqonaya. Maalin walba qaraxyadan haddii ka yimaadaan, ciidankiyaa soo daynaya. War soco hooyadaa was. Waxaan ogahay inay ciidanka xataa baabuurta qaraxyada ay arkaan magaalada Muqdisho. Waan aaminsanahay gaarigii lambar 4 ku qarxay. Waxaan aaminsanahay inay soo daayeen ciidamadii furmaha jooga. Maxaan ku celinaa? Wuxuu haysta male. War qof bini aadana, waryaa niyow, dadka doqomo maaha. War baylow, dadka doqomo maaha. Haddaad Soomaali maanta u malayso hadday burbur ku dhacay, dadku doqomo waa, aqoon-yahanay noqdeen, waxay barteen burburkii, wax ku barteen. Hala imaan meesha ciidamo waxaa jira saddex meel lacag ka qaata. Daasno qiil, waxaas qiil ma kuu noqonayso brother. Xaqu uu leeyahay saddex meel maa shan meel hadduu lacag ka qaadan karo. Askariga wuxuu xaqu leeyahay inuu toddoba meel lacag ka qaato, inuu isbitaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ilmihiisa free loogu daaweeyo. Wuxuu leeyahay meel walba maqaayad inuu tago, free wax ku cuno. Askarigu xaqaas ayuu leeyahay. Hala imaan been iyo naxli aan marnaba kuu suurtagaloobin. Haysdhihin Khayre haddaad hadasho. Waryaa fiiri, midkan oo dowladdii Farmaajo ka tirsanaa oo ahaa hadda mar dhow loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda, Muxuu ah Omar maanta Xasan Sheekh magaciisuu gafay. Aan aaminsanahay inuu u gafay inuu sax tahay oo isleeyahy dowladdan ugu daray inaad magaciisa hilmaamtay si aan loo dhihin madaxweyne Xasan Sheekh hadduu dhaho, waxaan leeyahay ninkaan xilkaa laga qaado. Aan aaminsanahay intuu media soo istaagay wuxuu ku leeyahay, markii aan dhegaystay wasiirka maaliyadda, dadaan xishoonayn, dowladaan xishoonayn. War wasiiradii hore dowladda dadka mar hor imaan jirin. Dowladdii Xasan Sheekh waxaan ku haysanay war yaa, war hadla, war qaraxyada ka hadla, war saraakiisha halla casil aan ku haysan jirin. Dowladdan dowladdii ugu beenta badneed, ugu naxliga badneed waay. Yo arrongiga wasa naga tag anoo imaan mar dambe. Waxaan ka codsanayaa inaa videoga ii share garaysiin. Bayle iyo Khayre iyo wasiiradiisiiba waxay ku midoobeen beenta iyo naxliga ummadda Soomaalida loo sheegayo. Waxaas dowladnimo maaha. Anaa i khiyaanteen, shacab Soomaaliya maad khiyaanin. Anaa i khiyaanteen oo muwaadin Soomaaliyeed oo ini taageeraya oo dowladnimada taageerayay oo 24-ka saaca xildhibaanada haystay oo caynayay oo dhahay dowladda hala taageero, war nabadda ha laga shaqeeyo ayaa i khiyaanteen. Mugdiyaa i geliseen, mugdiyaa i geliseen. Kii horeba kaba sii daranba, kii horeba kaba sii daranba. Ma fahmi ninkaas commentiga Saadiq u jawaabaya. Waa mahadsan tahay. Xasan dowladdiisii walaalkay ka mid ahaa. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan fariintaas ay gudbisiin dadku. Dowladda Xasan, dowladdan Xasan Cali Khayre, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayrow, waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu madaxweyne noqonaya, adiga aada soo noqon doonin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed intaad soo hor istaagtid ha hadlin, wax beenan ha ku hadlin. Ummadda Soomaaliyeed ilaa hadda war Khayre uu sheegay oo hirgala ma jirto. Inaad mucaarad weerarto, inaad qaraxyadii intaad ka tacsiyeysa aad wax ficila la imaan, in taliyaashii ciidamada ee qaraxyada ku fashilmay ay weli kula shaqeeyaan, ha la imaan. Ummadda Soomaaliyeed oo aniga laftigeyga aan ku taageersanahay, ha la imaan been. Waa mahadsan tahay. Wuxuu sheegay marka Omar iyo waxaa hadlay wasiirka maaliyadda iyo waxaa hadlay iyo Khayre iyo taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay iska dhaadhiciyeen wax aan marnaba ummadda Soomaaliyeed aan gelayn. Muxuu yidhi? Waxaa jirta oo aan tirakoobana dad saddex meel lacaga ka qaata oo ka rajiiskaraysan. Askariga xaq ayuu u leeyahay, askariga Soomaaliyeed xaq ayuu u leeyahay. Askariga xaq ayuu u leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay in meel walba uu tago cuntada ay free u ahaato, in caruurtiisii ay iskuullada iyo dugsiyada iyo isheeg maxaa la dhahayay iyo guryaha ay free u deganaadaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka maanta na gaarsiiyey maanta horsiga yarka nabadda aan haysano. Farmaajiyi Khayr 2 sanay nala joogaan, way baaba'een. Waad arkaysa askariga hadlaayay, muxuu yidhi? Waxaan ku waayey saaxiibaday, waxaan ku waayey raggii, sorry, waxaan ku waayey raggii aan isku garabka ahayn, waxaan ku waayey rag dhan aacayo caloosh ka soo jeedaa, lugaha ka baaba oo jiifa, weli waa taagan uu yidhi. Goormaa kusoo biirtaa la yidhi? 10 sano ciidamada xoogga dalka Soomaaliya intaan kusoo leekaadu yidhi. Xaaskaygii 6 bilood, 6 bilood kira ma bixin, guriga waa laga ceeriyey, sodohda la deganta, uuray leedahay. Lacagaan xataa aan umusha uga bixiyo ama lacagaan iraado dhakhtarku aad ma haysto. Muxuu ciidanka yahay? Bal ininkaa inu weydiinaa. Muxuu yidhi Abwaan Dirir? Abwaanada Soomaaliyeed waxaa laga dhexlaa askari dayacan qaran ma daafaco, askari qaran, askari dayacan qaran ma daafaco. Hadda waxay maraysaa askari baahan qaran ma daafaco, askari baahan qaran ma daafaco. Been ma inii sheegay? Dowladdan anaa taageersan. War dadkaan ifiirsanaya waxay u sheegtiin, war dowladdan nabadii nolol anaa taageersan. Dowladdii Xasan Sheikh mucaaradan ku ahaa, dowladdii Xasan Sheikh mucaaradan ku ahaa. Bashiirow, adigan kaa sugayey, adigan kaa sugayey. Kuwa caytamaya soo qor magacooda, please. Kuwa caytamaya magacooda ii soo qor adigoo mahadsan. Waxaan u dirayaa inay daawadaan Balwaan iyo Daari Cali Sowyaan u diraya. Aniga dib dambe isku arkano. Adiga horta blogan saaraa kan ii suga Saadiq, dadka waa mashquuliyey. Kaas blogaan ka saaray.
Waa mahadsantihiin. Saadiq blogaan ka saaray, waa mahadsantihiin. Dowlad hal maalin intay miidiya hor timid, war fiiri, dowladdii Xashiikh 24-ka saaco talada lagu haystay, yaa haystay? Kulli waxay ahaayeen Daarood iyo Hawiye haystaan. Kulli 24-ka saac waa loo shiraya. Waxa ku dheganaa waxay ahaayeen, maxaa la dhahayay, hadda nimankaa la wada siiyey waxaa kamid ah Qoodax Barre oo ku helay awood uu Xasan Sheekh ku cinjira dowladdan uga mid noqday, aqoon kale ma uga mid noqonay. Waxaa kamid ah Tarsan oo 24-ka saac Xasan Sheekh caynay. Dowladda kuwii oo dhan waxay sidee shaqo. Kuwii shalay mucaarada iyo magaalada Muqdisho joogan hal maalin lama weerarno, cidna ma laga layn. War dowladdan waxaan ula yaaba mataqaanin, dowladdan waxaan ula yaaba mataqaanin, macaa wariyaashii way caburinayaan. Hadda waxaaba la keenay in la yidhahdo wariyaasha waxaan iisoo gudbinaynaa xaflad dowladda ee madaxweynihii dhacasa, ma daawanaysiin, kilibaa idin siin doonaan, kilibkaasaad baafin doontiin. Waa bahdilnimo. War waxaad qarinayso maxay tahay? Ma shacabka Soomaalida qiyaamasa? Waxaa la rabay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay wariyaasha ka qayb qaataan horumarka ay dowladihii hore uga dhahmaan. Waa ku taageeri lahaa, waana ku ammaani lahaa. Dowladdan waxaan ku nacay ini sheega aniga. Maanta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre hadle, wuxuu yidhi amniga magaalada Muqdisho maanta laga bilaabo waa la iskula xisaabtamaya. Beri qaraxa dhacay, waxaa moodaaba warkiisa Al-Shabaab inay, waxaa moodaaba Al-Shabaabka inay rabaan inay Kheyre warkiisa inuu run yahay iyo inuu been yahay in ummadda Soomaalida u bandhigaan. Juf, qaraxa dhacay, 20 qofoodaa dhimatay. Wax dowladdii iyo ra-iisul wasaare madaxweynihii ma aadin. Laba beri kabacdii markii waddooyinka la furay ayaa waxaa maqlay ra-iisul wasaariyaha isbitaalkii dadkii qaraxyada ku booqday, hala daaweeyey, waa uga tacsiyey dadkii dhintay, waa maasanta, madaxtooyadiis ku soo noqday. War Kheyrow, war wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Farmaajo kaa fiican. Farmaajo ma hadlaayo. Ummadii Soomaaliyeed intuu marsaday kaar, mataqaanaa kaar, kaar mataqaanaa kaar, kaaroo intuu marsaday ayuusan hadlin. Hal mar madaxweyne dhaha, hal mar keliya madaxweyne dhaha, hal mar madaxweyne dhaha. Aniga Ismaaciil ay dhegeysta, haddaad i dooratiin waxaan noqon doonaa Al-Shabaab inaan tuuto intaan qaato magaalada oo ka saari doono magaalada Muqdisho, saan uga qaado culeyska, duurka kula dagaalami doona, ciidanka xoogga dalka Soomaalida mushaarkooda heli doonaan. Maantana furmiya ka soo baxeen. Ninkii gaari qarax soo sheega, Farmaajo waa gartay inuu qalad dhexda uga jiro, waa aamusay. Marka waa aamusay, waa maasantiin dhammaan. Waa aamusay marka, wuu aamusay. Qaraxa dhacay ma hadlayo. Kenya qarax lagu dhigay ama Mombasa qarax ka dhacay ama Dubay qarax ka dhacay, waa hadlaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya idaacadu u yeeray, waa ugu tacsiinaya dadkii qaraxyada ku dhintay. War soo baaba dad ku dhinteen oo dadkii soobe. Micnaha marka Farmaajo Xasan Kheyr wuxuu uga fiican yahay waa intaas, waa aamusay. Marka Xasan Cali Kheyre marka meel uu ka bilaabu la'yahay. War aniga niyo anaa xogaan kuu noqonaya, aniga xogaan kuu noqonaya, anaa ku hadlay, no protocol, no system. Aniga magacaabo, isla beri anaa kuu imaanaya, anaa kula shaqeynaya, shacabka Soomaalida ku taageerayaan. Waxaa ku hadlaya inay sax yihiin. Ciidanka qaylinaya oo furmaha ka soo baxay waxaa lay sheegay inay yihiin ciidan barisgaraysan. Ra-iisul wasaare, waxa laguu sheegay iyo waxaa sheegay horta dhegahaagees maqlaan. Markaa hadle waa inaad tiraahid ciidamada aan la diiwaan gelin oo hadda mushaar la-aanta ka cabanaya waa ciidan Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, dalka inay daafacaan u baahan yihiin, si deg dega mushaarkooda hadda lagu geeyo. That's the good right president, ra-iisul wasaare ta ra-iisul wasaare dalkaa taa markaas waa lagu jeclaanaya. Laakiin markaa la soo istaagtay tiraahid ciidanka tiro kooban oo dhan oo dowladda Soomaaliya u rajiis garaysan waa la siiyey mushaarkooda, lama siin oo wallahi o billahi tallahi lama siin. War waxaan runta aan isku sheegno, runta aan isku sheegno, walaalayaalo, runta aan isku sheegno. Marka waxaan rabaa aniga, marka waxaa la yidhi walaalkaa ceebtaada waa ku dhibtaa. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, bal intaas la ii sheergareeya, intaas la ii sheergareeya. Aniga Ismaaciila, maadaama uu ra-iisul wasaaraha yahay garabkayga midig, maadaama uu yahay geesi geesi dhale oo aniga aan taageersanahay, laakiin baasha ay ka qalloocan tahay, waxaan rabaa inaan hal tala siiyo. Mudana ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa in wasiiradaada aad tala ku siida inay wariyaasha saxaafadda faraha ka qaadaan, wariyaashana aa u madax banaysid waxa ay tabinayaan. Waa lambar kow. In aadan noqon inaad idaacadda 24-ka saac taagnaatid haddaadan ficil saxaada samaynayn.
Way fahanteen oo malaynaa. Waxaan ka codsanaa videoga intaas iga gaarsiidin ra-iisul wasaaraha, intaas laga gaarsiiyo cid walba, Anas ee diblomaasi, cid walba oo soo qabanaya. Please, videoga ha noo bato, hadduu 100 qofood gaari. Waxaan ka codsanayaa in ra-iisul wasaaraha laga gaarsiiyo. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa inaad media hor imaan, maxaa yeelay dowladdan waa zero down ilaa aad noqoto. Wariyaashana fasax, wariyaasha iskugu yeer, casho u samee. Waxaad tiraahdaa, "Please, maanta laga bilaabo qaladkii layna ka galay anaa xukuumadda kula xisaabtamaya." Wasiiradoo maqlaaya, waxaa rabtiin inaad tabi kartiin, qaraxaad tabi kartiin, musuq maasuqaad tabi kartiin, hala shaqeeyo. Albaabkana ka bax, wasiiradoo ku maqlaya, wasiir walbana hala kulmi. Laakiin baashaan lagu daba socdo oo garabka lagaa daba socdo oo lagula sheekeysanayo oo lagu cunayo dowladnimo maaha. Mashinay maanta ku geliyeenoo ummadii Soomaaliyeed oo berito aad madaxweyne iska dhaaf, ra-iisul wasaare, madaxweyne noqon lahayd, mugdi iska gelis. Maxaa yeelay waxaadan aqoonin ha ka hadlin. Ciidankan waa ciidan wada rajiskaraysan. War fiiri, waa meeqo? Waa 700 oo ciidan, niman ka badan oo tignika tiro badan wato. Waxay sheegeen inay wada qoran yihiin, mushaarkana qaadan jireen, laga goostay. War dowladdu lacag ma haysto, lacagtiin waana laka goostay. Ra-iisul wasaaraha dalkaa tahay, Ilaaha runta kugu jecla, media ag istaag. Waa kuwaan labadii ra-iisul wasaa, taliyihii ciidanka iyo booliisku ay hortaagan yihiin. Waxaan ka codsanaa videoga ii share garaysiin. Ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay, waa istaajinaysaa, halkaa istaagaysaa. Waxaad leedahay, maanta laga bilaabo wax lacaga aan hayna haba yaraatee ma jirto. Ciidankeen waa wiilasheeni, dalka wada daafacu naga rabaa. Kista yartahay akoon ku jirtaa, istaag Beyle, sheeg oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa igu wallaahi, waa igu bilahi oo tallaahi, akoonka inta ku jirto sheeg hadda, yeeri intaasaa ku jirto, qaad hadda ciidankaa loo geeyo. Waxaad noqonaysaa the best leader in Somalia noqonaysaa. Waxaad noqonaysaa ninta runta ka runtana sheeg. Laakiin marka aad garab ku siido waxaan jirin, ciidan wada rajiis garaysan oo lacag qaata, in aad media intaad soo istaagtay aad tiraahid ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay, inaad tiraahid mushaar lama siiyo. Haddana kaaga darna, warkaagii warka Beyle waxay ku kala duwan yihiin aan kuu sheegaa. Adiga waxaa tiri ciidankaa ma rajiis garaysna, ii sheeg, waa la rajiis garayna, mushaara la siinaa. Beyle muxuu yidhi maanta? Marka Beyle shir jaraa'idu maanta qabtay muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ciidanka waa rajiis garaysan yihin, laakiin waxaa jirtuu yidhi, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ciidan saddex meel lacag ka qaata. War ra-iisul wasaaraha maa saxan mise Beylaa saxan? Labadooda marka waxaan rabnaa marka labadooda warkooda inaan kala qaadno. Ra-iisul wasaare, warkaaga waxba kama jiraan, anaa kuu sheegaya. Beylaa warkiisa sax, laakiin Beylana warkiisa waxba kama jiraan. Maxaa yeelay saddex mar iska dhaafay, afar meel hadday meel ka qaataan oo sax ay tahay, xaqay u leeyihiin. Waa ciidankii dalka, waa dhalinyaradii dalka, xaqay u leeyihin dalkooda. Weli alla waxaa ka maqan waa ciidane ma gaarin darajo ciidan. Darajo ciidan haddaan gaari lahaa maanta, ciidanka dhan waxaan bari lahaa awoodda dalka u sareysa inay ahaadaan, aan tusi lahaa nin walbana sharcigaan gelinayn. Maxaa yeelay askariga wuxuu xaqu leeyahay ilmihiisa inay free wax ugu dhigtaan. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo askarigii awey? Waa kuwan guuto walba waxaa leeyahay, carruur ma haystaa? Maya. Xaas maa qabtaa? Ha, oo maasanta xagga tag, Ilaha ku siiyo. Carruur meeqaa leeda? Laba carruur waa la qoraa. Saddex carruur meeqaa leeda? Waa la qoraa. 10 carruur meeqaa leeda? Waa la qoraa. Waxaan ka codsanaa video ii share garaysan hay daawanina. Cadow waan la dagaalamayaa, cadow dalka Soomaaliyeed kusoo duula aan la dagaalamaya, tuuga oo afarta saddexda waqti wax cuna waa cadow. Wallahi billahi tallahi waa cadow. Iyakii Al-Shabaabna waa isku mid. Dalkeena horumar gaari maayo inta nimankaasi u shaqeeyaan. Anaa inii sheegaya dalka waxa u shaqeeya 17 guddoomiye qurbaa ka yimid, 70 iyo 70 waayo wasiirada iyo wasiir dowlayaashii, 60 ka yimid qurba, wasiirayaashii kulli qurba joog waay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha ku dar waa qurba joog, guddoomiyaha gobolka Banaadir ku dar waa qurba joog, taliyaha booliis ku dar waa qurba joog. Dalku waa intaas inta maanta dalka khiyaanadiisa ay jirto. Dalka niman kala dhib nagu hayo, maxaan wax iska qabanaa? War Al-Shabaaba waa ini baryaa, break qaata. War break qaata, waa ini baryanaa. Anaa Ismaaciil ini codsanaya, haddii warkaygu ini soo gaaray, break qaata. Qaraxyadan iyo dilkan dib noogu dhiga, waa ini ka baryaa, waa codsi. Intay ummadda Soomaaliyeed ay maanta ay ka simata baxso. Muxuu yidhi marka Bayle? Ciidanka saddex qeyb ay mishaar ku qaataan yidhi. Marka waa la tirikoobaa yidhi. War askarigan yaa kuu adiga yaa waajib kuu siiyey inaad tiraad $100 keliya qaada? Yaa waajib kuu siiyey? Waa askari Isagoo military booliis lahaan lacag ku qaadanaya, asluubu lacag ku qaadanaya, saddex meel lacag ka qaadanaya. Xaqu u leeyahay dalku daafacaya. Yaa xaq u siiyey? Maana xaq u siiyey? Maanaa u codeeyey xildhibaan inuu qaato 6000? Maanaa u codeeyey inuu wasiir qaato 4000? Ani maa u codeeyey? Ani maa u codeeyey? Arbaasha ka daaya beenta, arbaasha beenta ka daaya. Waa runtiis. Dalkan hadduu rabo inuu aniga weydii, ma aniga weydiisin. Dalkan haddaad aragtiin magaalada Muqdisho nabad noqoto, hadda iga qora. Dadka waxaa laga qoraa maalinaha maalmahan waa la tusaay. Muuse Suudiyalaxo waxaa la tusay maalinuu hadda ka hor hogaamiyey kooxyadu ahaa ayaa hadda isagoo xildhibaana warkiisa la tusay. Wallaahi bilaahi tala, qofka taarikhda in dib loo tuso waa jecel. Aniga duuba hadda iga qora. Dalkan wuxuu hagaagaya markii la helo madaxweyne baasaboor ajaaniba aan lahayn. Dalkan waa hagaagaya markii dastuurka dalka la ansixiyo oo la yidhaahdo nin baasaboor ajaanib haysta dalka xilkama qaban kara. Guddoomiye waaxid, guddoomiye waaxid waa nothing, waxba maaha. Guddoomiye waaxid xataa ma noqon karo. Aniga Ismaaciil aanay baasaboor ajaanib aan leeyahay, guddoomiye waaxid xataa ma noqon karo. That's the right. Dastuurka in lagu qoro dalka waa hagaagaya, nabadu noqonaya. Maxaa yeelay dadaa ilmihii lacagtii waxaa dalka u orka ilaaya. Ugu yaraan 100 qof oo dowladda Soomaaliya ku jirta ayaa lacagaha dibadda usoo wada dira oo caruurooda usoo dira. Dalkii kuma noqonayso lacagtaas. Waxa laga qaado dalku waa sidaas. Wadaniyow, nin dowladda taageersanaa tahay, qalad waay hadhiin, qalad waay hadhiin. Waa kaa codsanaya mar labaad iyo mar saddexaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed afkaaga ka dhaaf adigoo mahadsan. Saddex meel iska dhaafe, shan meelay wax ka qaadanaya. Anaa hadda inii sheegay xaqii uu leeyahay xaq. War midkaan madaxtooyada ka shaqeeya oo 700 oo dollar qaatay, yaa xaq u siiye inuu qaato? Yaa xaq u siiye mushaarahaan inuu qaato? Shaatigiisa u cad, xafiisu imaanaya bishi 700. Anaa aqaan kulligood, wallaahi iyo billahi tala, waa saaxiibaday kulli. Dhalinyarada madaxtooyada ka wada shaqeysa iyo gobolka Banaadir kulli waa saaxiibaday. Dhalinyarada guddoomiyayaasha, fiiriya, dhalinyarada guddoomiyayaasha sportska degmooyinka aa $150 qaata gobolka Banaadir. Baashaan maan ka dayno? War baashaan sidaa laga daayo, baashaan sidaa laga daayo, war baashaan sidaa nimada noocaas maa.
Halo.
Waa daaye.
Saaxiibkay, aan qalad ha u fahmin. Waxaan ka wada waxaa waaye dee saddex magac inaad ku qaadato qalad waay, saa aaminsanahay.
Maxay qalad ku tahay?
Ma saddex magac oo inaad saddex meel ku kala jirtida?
Ha.
Dee waxa sooma noqonaysa musuq maasuq?
Se u noqonaya musuq maasuq?
Se musuq maasuq noqonaynin qof saddex meel wax ka qaadanaya? No, lacag ku Haddii saddexda lacagoo la siinayo hal meel halaga wada dhiga, ma garata?
Lacag ku filan ma qaata askarigii. Taas dowladdaa laga rabaa, iyadaa laga rabaa taas. Ha tiraahdo, dowladdaa laga rabaa inay marka hore u diyaariso, inay tiraahdo ciidanka mushaarkooda waa loo badina. Askari baahan oo $100 qaatay, wacdiyow, $100 qaatay. Ii sheeg maxaa lahay oo gudnadii bilooyin aan helin, hadday naf u geyso inuu booliis iska soo qoro oo lacagta uu qaatana aysan, hadday shan meel u ka qaataan $200, $300 gaarin, miyaysan xaq u lahayn? Niman madaxtooyada Soomaaliya ka shaqeeya ayaa waxay qaataan, ii sheeg, $700 $700. Xildhibaana wuxuu qaataa 6000, wasiira wuxuu qaataa 4000. Yaa u diiday in askari waa meesha keliya ee nabadda dalka ee ka hagaagilay? Maraykan joogtaa, ninka ugu lacagta badan waa askari Maraykan.
No, laakiin sooma ogidoo Maraykan homelessyada inay ayaga u badan yihiin, dadka guryaha aan seexanin aan lahayn inay u badan yihiin askar, saa ma ogta?
Ma waa ogahay kuwa derbiyada jiifta, ogahay, laakiin lacagta ugu badan soo askar ma qaadato?
Haa, Maraykanka ciidankooda dowladda markii uu askariga uu yahay wax walba free bay u yihiin, hadday waxbarasho noqoto, hadday caafimaad noqoto, mushaarkiisa, ilmihiisa guri loo gado, wax walba free u yihiin, somaa garano?
Kuwan Yaa u diiday?
Kuwan waxa u diiday, saaxiiba, waa annaga waay. Waxa isku diideen Soomaalida garano, dhibaatada waxa wada annaga waay, saa aniga qabo waa garano. Sababta waxay tahay, maxay tahay nin horta number one inuu xildhibaan 6000 qaato? Maxay tahay caqliga keenaya xildhibaan 6000 ku qaadanaya? Maxaa waay? Waa number one.
Soo midda aniga hadda u doodayo ma
Number one, number two.
Wacdi.
No, number two, ciyaalka
Shacabka Soomaali ma siiyey, isaga ma goosano, isaga ma goosano. In nimankan madaxtooyada oo $700 qaata oo baabuurta caddaa wata, in ninkan askariga ee duur ku jira boqolkiisii dollar uu yidhaahdo xataa war aniga dowladda haddii mushaarkiisida furunta ku noqona, mushaar keliya raadinaya oo dowladnimada ay daacad ka tahay, miyuusan xaq lahayn in mushaarkiisa la siiyo?
No, dowladda aniga mid waa ku khilaafsanaa, saaxaawa. Horta number one, mushaarka ciidanka in la waayo waa waxaanan lagu taageeri karin dowladda, lagumaba taageeri karaba totally. Haddii ciidanka mushaarkooda la waayo, dowladda taageero waa lagala laabanaya. Laakiin hal midaan rabnaa inaan la ogaado. Horta niya waxaan la buunbuuninaayo maanta ma daawanaysa waxa TV hortaagnaa meesha oo nimanka hortaagnaa? Waxaas xaq adiga ma kula tahay haddeertaan wax wanaagsan dowladda dhibaatada waddanka dhexdiisa ka jirto in adduunka lala qaybsado oo TV-yada dhan ay wada tagaan meesha oo askartii live lasoo wada geliyo? Adiga taas maxaa u aragtaa?
Waxaan u arkaa ra'iisul wasaaraha warkiisa.
Haye.
Ma maqlaysa wuxuu yidhi? Aniga anoo baahi ugu dulqaadanayo ayaa ra'iisul wasaaraha dalku wuxuu sheegay in askarta xuquuqdoodii la baxshay. Taas waay marka inaan furmaha uga soo baxo aan tusuu yidhi. Fiir, xataa inuu muwaadin askari yahay, aan dowladdii, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha tusay inaan mushaar laysin ayaan furunta uga soo baxu yidhi, maadaama Xasan Cali Kheyre uu yidhi askari rajiiskaraysan lacagtiisa waa la siiyey, taliyana way hor fadhiyaan.
Maya, Laakiin midoogow, markii la dhahaayo askari register garaysan yaawa, waa dadka laga qaaday faraha iyo suulasha Soomaaliya iyo indhaha iyo.
Oo maasantahay wado qoraal akrinaya.
Marka saaxiibow, askarta waa register garaysantaa laleeyahay. Waxaa waaye aan jeclahay waa kuwii faraha iyo laga qaaday iyo sawirada iyo laga qaaday waay. Laakiin kuwan
Kuwii hadlaay tirada badnaa waay kuwii hadlaay ciidan tiro badan oo dabajeexyo wato oo taangiyo ee baashi wato, suugag oo cabdibilayaal wato, ma arkaysa oo ronda.
Exactly, waa arkaya.
Kulligood waxay sheegeen kulligood inay rajiisgaraysan yihiin oo cabdibilayaal saaran. Kulli nin la yiri maanta yiri aniga saaxiib waa run ma rajiisgaraysan ma jiro. Nin walba wuxuu yidhi waxaan leeyahay bangi, waa rajiisgaraysanahay, lacagteeda waa qaadan jiray, hadda 4 bilood wax mushaara ma siin. Ra'iisul wasaarahan wuxuu yidhi askari rajiisgaraysan. Fiiri adi laftigaaga yacka, aniga adiga dowladdaan taageernaa, realitygaa fiican dowladda in lagu taageero. Xasan Cali Kheyre wuxuu yidhi oo isagoo qaylinaya askari aan rajiisgaraysnayn ayaa mushaarkiis ka maqan yihi, askari walba oo rajiisgaraysan waa bixina lacagtii waana siinu yidhi. Middaas waa midda aan duurka uga soo baxnu yidhi. Beyle maanta muxuu yidhi? Fiiriya, dowladdaa kala hadlas. Fiiriya, Beyle wuxuu yidhi wax mushaara oo aan ciidanka siinay ma jirto. Maxaa yeeluu yidhi askaraa saddex meel ka wada qoran, registration ku wadnaa, tirokoba ku wadnaa. Yaa saxan marka xukuumaddan iska warhi
Ninka Ismaaciil, ani adiga
Kheyre inuu yidhi waa bixiyey, Beylena uu yidhahdo mushaar lama bixin.
Ani adiga hal mid ma isku daba marsanin. Ciidanka inay mushaarkooda la waayo waa qalad, midaan loo dul qaadan karana maahan, sama garno. Mid aan taageeraynana maahan, dowladdana midaan ku taageerayna maahan inay mas-uuliyaddeeda ay gabto oo ay mushaarkii ciidankii ay weydo. Hadday ma haddaysan heli karin, waa inay dhahda ma heli karno, samaada garno, oo ay dadka loo sheego, ciidankana loo sheego.
Kuma dalbana baraada si fiican.
Laakiinse hal mid aniga waa ka soo horjeedaa, in waxyaalaha qaarkood la bumbuuniyo oo ay ka faa'iidaystaan dadaa taqaano oo dowladda ku kacsan oo adigaba aa taqaano oo lagaaga sheekeynaynin, oo ay idaacadihii iyo TV-yaashii iyo ay uga faa'iidaystaan oo ay la soo istaagaan meelaha dowladda ha is cashiso, dowladda hebel waa ku fashilmay, shaqada ha ka tago. Waxaa jirto oo awal horeba uu raadinayo janisa inuu uu ka faa'iidaysto rabo, ma garatay? Laakiin hal mid
Iyada fiir, dowladdan miyaysan la dagaalami karin? Meeshan waxa la iska dilaa media. Hadda dowladdii magaalada Muqdisho wariyaashu way caburiyeen, waana loo diiday inay hataa tibiyaan madax dalka markay timaado. Maxaa qarsoona is leedahay ee dowladdu diidan tahay? Laakiin shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu raalli ka ah oo adiga laftigaaga inaa xasuusata u malaynaya inaan inta ka baxnay oo waddada xiran naloo diiday oo aan marnay waddada elaboorka xoog ku marnay anagoo shacaba aan waxaan soo dhaweynay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo oo la leeyahay dalka ma lagu soo dhaweyn karo. Waxa is haystay ilaa elaboorka ilaa lambar 4 waxay ahaayeen wariyaal oo ka qayb qaatay soo dhaweyntiisa. Shalay waa wuu ogolaa, maanta muxuu ku diiday?
Saaxiibkii oo aniga horta taan wariyaashii maanta taan intay furinta tageen oo live Facebook uga soo tabinay.
War kuwaan ka hadlama, kuwa maalin dhaweed loo diidan ka hadla, kuwa furunta tegay iska dhaaf adig. Kuwii maalin dhaweyd oo saxaafadda magaalada Muqdisho aan kaala hadlaa iska dhaaf kuwaas. Saxaafadda magaalada Muqdisho waa loo diiday inay wararka madaxtooyada iyo tabiyaan, waa loo diiday.
Horta maya, isku mid waaye kuwii maanta furinta tegay iyo kuwa loo diidaa daraat madaxtooyada jooga, isku mid waa taqaanaa, waa Universal iyo Goobjoog iyo Dalsan iyo kulli waa wada garanaa. Arrinta daraata waad ogeeda u malaynayaa, cunuga oo ka ah madaxtooyada, maxaa la dhahaa, agaasimaha ka ah Cabdinuur, waa tuu dhahaya markaan dalka kusoo laabta anaa wax ka qabanaya, haddaa xasuusatid Twitterkiisa samaada garanino. Aniga qalad aan u arkayay in intii la balamiye wariyaasha oo loo yeero oo haddana aanan war la siinin, sama garanino. Laba mid waay: ha u yeerin oo war haba u yeerinba, ama haddaa u yeerto war sii, sama garino. Laakiinse ani maanta waxaan ku dheganahay oo dowladda aan rabaa tillaabo inay ka qaado, oo haddaysan tillaabo ka qaadin, wallaahi oo bilaahi oo lagu fashilin doonaa ya dhalin nimankii maanta furinta tageen oo soo duubay live-ka oo adduunka dhan daawadsiinaya dhibaatadanada iyo jabkanada. Xataa fiiri tiknikada dowladda yaa la daawadsiiyey nimankii oo cadowgooda ah, ma garatay?
Maxaa diidaya in dowladda cabashadooda la tabiyey? Maxaa diidaya?
Maya, saraakiisha u yeero, meel la fadhiiso, warayso, laakiinse inaad
Saraakiisha, taliyihii booliiska iyo taliyihii ciidamada madaxtooyadii ko fadhiya waxay caddeeyeen in mushaarka ciidanka la siiyey.
No, waxaan sheegayaa.
Adiga midaad ogeynaan kuu sheegaya in caawa Saadiq John Balcad lagu qabsaday, moogta, oo ciidan ay xataa gacan ka hadal gaari rabto, moogta adi?
No, ani Saadiq John inuu jiro ma umalanaya. Balcad muxuu ka doonaya? Wax dad kalaa loo diro, waa ogeed wasiirka warfaafinta.
Saadiq John isku cidnahay, iga aqbaabtaas dhegeysay.
Suurtagal waaye, waa suurtagal.
Waxaana qabsaday ciidankii. Maxaa soo doontaa? Mushaar maa noo wadaayaali ninkii Muqdisho ciidanka militariga hub ka dhiganaya sooma tiidaali. Qarqar ilaa uu markii taliyihii ciidamada xoogga dalka Soomaalida u tegay waa laga soo deyn waaya meesha. Maxaa
Maya de, I don't know. Saadiq John wuxuu Balcad
oo qoryo isku qabsanayo oo iska la isdil raba, maxaa sababay?
Saadiq John wuxuu ka doona Balcad ani maba garanayaba. Xamar gudaheedu ka shaqaynaya oo maxaa loogu diraya oo muxuu tahay? Maxaa loogu Muddadaa la soo xiraya.
Taasaa isweydiis badan. Waa yaabana.
Horta aniga hadda aan had mida ku sheega.
Wasiirka warfaafinta.
Kaas waa la diray, isaga iyo abanduulaha iyo wasiirro waa la isku daray kuwaas.
Beeshiisa miya macnaha?
No, beel keliya ma aheen. Waxa loo diray meesha adiga waa dareemi kartaa, laakiin aniga naftirkeyga waxaa iga cuntami la waxaasoo askar iyo waxaasoo tiknika iyo waxaasoo huba hal beel inay noqdaan. Ilaa hadda waa iga dhaadhici laadahayba.
Kheyre taas waxaa la fiiri, ani midaa aaminsanaa jirta. Kheyre wuxuu sheegay waxa yarka ee dhiman dowladda ra'iisul inay yihiin wax yar, ciidanka mushaarka la siin in wax yar. Waxa ayna sheegeen in furmaha uga soo baxeen warkii Kheyre inuu yahay oo yiri Kheyre mushaar waa la siiyey, waa rajiisgaraysiin 700 oo nin oo tiknika wata oo suwag wata. Taas waxay caddaynaysaa dowladda inaysan mushaar bixin. Adiga laftigaaga faa'iida ku tahay, aniga faa'iida ii tahay, maadaama dowladda aan wada taageersan.
No, aniga fiiri, dowladda waa taageersanahay, laakiinse dowladda xumaan inay ka shaqeyso kuma taageersan. No, waa taageersan tahay, waa taageersan tahay, laakiinse fiiri, no, been laguma taageerayo. Mushaarka dowladda inay bixin weydo oo ay dhahdo waan haynaa iyo muxuu ahaa ciidankii ma la siinin laguma taageerayo. Laakiin hal mid ma ku taageerayno: inay ka faa'iidaystaan siyaasiyiinta xanaaqsan oo nimanka ogeedoo mooshinada keeni jiray oo dabada ka waday, nimanka ogeedoo dowlad goboleedyada kicinaya, kuwa dadka qabiilada dadka ku kiciya, kuwa shacabka kiciyaan, kuwii aan ka adkaana dee oo social media aan uga adkaan.
Su'aalaan ku weydii: maxay noola guulaysan karaan dowladdu hadday saaxiib la noqoto wariyaasha magaalada Muqdisho, amnigeeda la adkeeyo, laga shaqaysiiyo, ciidanka mushaarka la siiyo? Dowladda cid u imaan karta xitaa ma soo biibaaya? Maxay qori karaan? Maxay qori karaan hadda? Ani adigu waa isna media ku wada jirnaaye, maxay dowladda ka sheegi karaan?
No. Dowladda waxa laga sheegay niyo
Dowladda iyada god isku siiridaysa, brother, been maa isku sheegana?
No, dowladda niyo waxyaalo badan oo aniga aan kaga soo horjeedo. Barnaamijka xalay soo gelisaan daawanaya, askarta wax dilayaan, somaada garano, oo dadka dilaayeen, sama garano. Waxyaalaha madaxayga ka weyn waaye askari dadka oo nin bajaaj oo maskiin ah oo asagaba irsaaq doonaya xabad babac ku siinaya. Ilaa hadda waxyaalaha aniga iga dhaadhici kari lahaa.
Yacqub, weli ma maqashay wadiniyow weli qof askari oo lasoo qabtay? Videoga waa dhegaysatay, si fiican waa u daawatay. Askarta ilaa waagii intay qof dileen weli hal askari oo tiirka loo keena maaragta?
Halka Beledweynaan daawaday, midka Beledweyne lagu dilay bas.
Maxaa loo dilay isagana?
Ma garanayo, laakiin waan dareemi karaya waayo.
Yuu ahaa?
No, waa fahmaya waxaas hadda social media ugama hadleeno, samaada garanino.
Social media laga sheegaa, brother.
Sama garano.
Haddaad ka sheegay sheegaya, brother.
Laakiinse midda aan ku sheegay waxaa mataqaanaa ciidanka oo dowladda oo Muqdisho joogaan oo dadka masaakiinta adilaya, brother, sida nimanka afka duuban leh tiirka loo geeyay in loo geeyo waay. Aniga
Adaa lagaa rabaa, brother.
Sama garano.
Adaa lagaa rabaa.
Laakiinse
Kaamirada kuma dalbana, brother, kaamirada.
Laakiin hal midaan ku sheegaa, saaxiibo. Meeshaan horta waa la kala faa'iidaysanaya. Waxaa ogaataa waddankan duulaan keliya kuma aha nimanka siyaasiyiinta xanaaqsan, waxaa duulaan ku ah niman Carabta u shaqeeya, waa taqaanaa, magacyadooda kuma sheegay. Waxaa duulaan ku ah nimanka AMISOM dad u shaqeeya. AMISOM dalka inay ka baxda ma rabto, kun iyo dhowr boqol oo dollar ay ku qaadataa inay dadkan furimaha ka soo baxaanay rabtaa.
Askarta waxay bajaajleeda u dilaysaa inay tahay laftigeeda baahi oo aad maqashay xataa oo si fiican u dhegeysto inuu diiday xataa inuu qaado, qaar uu weydiista lacag. Waa dhegeysta umalayna video.
Waan daawaday, waaba waxaas No, Laakiin ogow, videogi waagi ninka laga duubayay oo askariga weydiisanayay ninka shacabka ah $2 ugu shubaayo oo ka badan iigu shubdhahayo oo lasoo qaban jiray, ma xasuustaa?
Mushaar la'aanta kamid ma.
Sama sido dowladdani horta waxaan dowladda lagu dhahayo wax ballaaran waay, saaxiibo, sama garno, wax oo hal meel keliya ku kooban maahana. Laakiinse dowladda waxaa loo baahan yahay inay ayada wada shaqaynayso, inay dadka la shaqaynayso, wixii xumaanteeda ka shaqaynayan inay ka warqabto, sama garno. Laakiin askarta mushaar la'aanta ah dowladda laguma taageeri karo. Dowladda waa inay mushaarka ciidanka oo furinta ugu jira ay siinayso. Laakiin hal mid haddii
Adiga amnigaaga waxa sugaayo waa ciidan. Adiga laftigaaga Maraykanaa joogtaa, amnigaaga waxa sugaayo waa ciidan. Dal aan ciidankiisii isku dheelatirneen oo ciidan mushaar qaadan oo 24-ka saac lagula xisaabtamayn furmihii dagaalka, qaraxyadii lagula xisaabtamayn, dal ma horumara?
No, horta waxa dalka horumariya waxaa waaye askartiisa sidii loo dhisa waaye, samada garano. Midada kale, askarta waddanka, saaxiibo, naftirkooda inay ogaadaan waaye waddankan waddan dhibaato haysata waaye, dhaqaalo badan ma haysto. Waa ogtahay lacagta haddeertaan la bixiyo. Awal hore lacagta dowladda waxaa bixin jiray Imaaraat, Maraykan.
Message oo soo diray oo sheeg furmiin dagaalka baahi uu joogaa, waa arkaysa Facebook.
May, laakiin fiir, midaa ku sheega.
Ninkoo baan joogaa, brother.
Fiiri, awal hore dowladda lacagta waa laga kabi jiray, Turkiga, Maraykanka iyo Imaarada ka kabi jireen. Dowladda markii ayada lacag ka samaysay, muxuu ahaa, meelihii oo lacagta ka soo gelayeen way ka jarteen, ayaga oo aan rabaan inay ayada bari ayaga barido mar walbo, sama garo. So marka dadka dhalinyarada ah oo askarta ah wayna daawanayan, wayna gula jiraan. Hadda ma u malaynaysaa askarta Balcad joogta inaysan daawanaynin?
Adiga haddaa hal su'aal ku weydiiyo dadka wada daawanaya, waxaa igu maqaalaa in markii Duqbilow ee dafaa ee Nadiifo ay meesha ka ceerinaysay inaad lacag aruuriseen. Waxaa igu maqaalaa lacagtaas la ii sheegay inay 10,000 ahayd. Dadka i daawanaya rabaa inaa uga faa'iidaysteen. Adigana maalin dhood lacagaad aruuriseen sidaa noo sheegtay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Lacagtaas xaggee geysiin? Ma dowladdaa u dhiibtay?
Guddi waxaa jira dowladda ay usoo magacaabatay oo la magacaabay oo ay u sarreysa maamadan Asli Duuliya la dhahaya, Asli Cabaade, ma taqaannaa? Maamadaas aad guddiga ku jirto. Qaar Maraykan joogi, qaar Soomaaliya jooga way leeyihiin. Kuwa Maraykanka ka guro waa kuwii Maraykanka joogeen oo loogu talagalay guddiga. Xataa live SNTV laga soo daayay lacagta iyo inta la qabtay iyo inta kaar lagu qabtay, inta cash, inaanan la isdaba marinin waxba.
Aawo lacagtaas?
Lacagtaas waxay ku dhacdaa accountka dowladda ee leedahay guddiga.
Maxaa loo siin waayay lacagtaas haddaad dirteen? Lacagtii hore 10,000 ahayd, midaana kama yareen. Maxaa ciidanka loo gaarsiin waayay?
Horta middan hadda la guray oo dambe toba baalkii Sabtidii hadda lasoo dhaafay waay, maantana waa ogtahay.
In lacagta lagu taageerayo.
No, dowladda keliya maan, anaga ciidanka qarankaa la taageeraya. Dowladda in la taageero waa ogtahay, waa qasab waaye taas, waa wax oo muxuu ahaa loo baahan yahay.
Lacagta lacag dowlad lagu taageerayo miya mise lacag ciidanka xoogga dalka Soomaaliya?
No.
Magacaan raacana lacagta, magacaan raacana.
No, lacagta laguma taageerayo dowladda. Aniga sida aan ogahay oo la socdo waxaa waaye lacag loogu talagalay ciidanka xoogga dalka, ciidankaa iskale.
Lagaa qaada, aan la socdaa dhin, lacagta waxaa lagaa qaada adiga sida
No, ani waa bixiyey warkaarkayga aan uxuqa aniga, samaada garanino markii oo lacagta Exactly.
Ma Ma gaartay? Ma isweydiisay?
Haddaa daawatay aan ku dhahay, waxaa daawataa TV-ga SNTV aa laga soo daayay live. Lacagta inta la qabtay aa la sheegayaa, meesha ku socotaa la sheegaya, cidda loo diraya la sheegaya. Wax qarsoon maha, public waay.
Waa ogahay, waa fahmay inay public tahay, aysan qarsoonayn, laakiin lacagtaas miyaysan maanta ciidamadaas furunta ka yimid aysan faa'iido ay inay gaarta ahayd?
Haddii waa lacagta la aruurinayo waay Soomaal oo la isku gengeenayo oo loogu talagalay in ciidanka wax loogu qabto, samaada garanino. Laakiinse dee 5,000 iyo 10,000 iyo 20,000, ma u malaynaysaa 30,000 waay ciidanka dowladda Soomaaliya inay wax ka tarayso? Ilaan hadda tan meelaha wax laga aruuriyo meelo yar waay, waa ogtahay. Dadka dhan ma wada bixiyaan. Qaarkood waxay ku leeyihiinba lacagtan markaan bixinayo aniga ma ree hebel ay malays. Qaaraa iska aaminsanba waxaas, sama garano. Ilaan dadka xanuunsan waa badan yihiin meeshaan, mogtahay. Qaaraaba ciidanka dowladda.
Hebel markay ku leeyihin, ani maxay leeyihin? Ciidanka soo baxay maantana waxaa laga soo qoraya ciidan beeleed waay. Dadka noocaas waa, brother.
No, dadka waa wada xanuunsan.
Ciidanka Soomaaliyeed ee dagaal ku jiray ee Al-Shabaab la dagaalamaya.
Sama garo, laakiinse
War aniga qof muwaadin hadduu qori qaato Al-Shabaab la dagaalamayo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u yahay. Al-Shabaab wax la dagaalamayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dadaa waxay leeyihin waa qabiil beelo waay.
Horta fiiri, qofka tuuta markuu xiran yahay oo calanka Soomaaliya dhinaca ugu dhegan yahay, waxaa waaye qof qaran, qof dowladnimo iyo qaran u dagaalamayo, sama garano. Laakiinse waxyaalaha qaarkood aan la ogolaan karin waxay tahay, mataqaanaa, hadday suurtagal tahay waxaasoo ciidana oo tignika wataan oo hubkaas haystaan, hal jifa hadday noqdaan, taas naftirkeeda dowladda la raba inay ka shaqeyso ay kala bedesho dadka. Ilan waa suurtagal, qabiilka waa qoran karaa dowladda, moogta, askar waa noqon karaa. Laakiinse adduunka dhanna way ka dhacdaa. Hadda gobolka aan joogo ciidanaa laga qaadaa, gobollada kale ciidanaa laga qaadaa, gobol walbaba ciidanaa laga soo qaadaa, Maraykanka arkaysa naftirkiisa. Laakiin waa la isku dhex dhafaa ayaga oo kala gobol ah yaa waxaa loo diraa meelihii loo diraa, ma garatay? Laakiinse dad intaas la eg oo dee waxay rabaan samayn karaan oo intaasoo tignika ah wato, dowladda naftirkeeda waxaa loo baahan yahay inay wax kala bedesho. Qaar Beledweyne geen kartaa, qaar markay geen kartaa, Baraa waa la geen karaa, maxaa la dhahaa, meel kastaa la geen karaa. Laakiinse midda la rabo waxay tahay, saxaa, mataqaanaa, ka dhalinyaro ahaan annaga inaan la hadalno waa nimankan dhalinyarada ah oo furinta ku jiraan, in la dhaho waa waddanka, saaxiibow, lacag qiimo ma lahan, way dhammaataa, waa la helaa, waa la waayaa. Laakiinse waddankan in la difaaco oo tuutahan loo xirtay iyo qorigan loo qaaday in lagu difaaca waay, sama garan.
Waa run. Fariinta dowladda afarisinna maxay tahay? In ciidanka mushaarkooda la siiyo. Dalku wuxuu ku dhisan yahay waa ciidan.
Intaan tan dowladda ka hadlin, dadkana dhegaysanayaan oo adiga aniga aan kamid tahay, aan isku xilqaan.
Waa mahadsan tahay.
Saaxiibkeyo, Ninka la dhaho Ismaaciilow, dadka horta bal aan isxilqaano, adiga, aniga, dadka kale aan isxilqaano. Intii dad canshuurtood intii naloo weydiiyey ciidankanaga loogu faani lahaa, aniga 10 ha layga qaada. Fiiri, bishii dhan $10 haddaa bixiso, sanadkii $120 waay. Sama karnino? Intii dad naloo soo baryi lahaa oo nala dhihi lahaa, war dowladda Soomaaliya ciidankeeda lacag ha nala siiyo oo nalagu mana sheegan lahaa, annaga Yurub joogno oo Australia joogno oo North America joogno, ma intaa isxilqaana lacagta la baxna horta? Soo caqliga bini'aadanka maahano, ilen wax saliimaa la rabaa, mogta inta naloo biilayo. Fiiri, Turkiga dadka canshuurtooda laga soo qaaday aa la rabaa inaan tuugsano. Maraykanka dadkiisu canshuur ka qaada inaan tuugsanaa la rabaa. Yurubta laguu sheegaya dadkooda canshuur ka qaadan inaan tuugsano. Anigii iyo adiga waa shaqeynaa, dalal waxaan joognaa dibadda ah. Ma intaa aniga adiga $10-ka iska jirna bil kasto, maan siina dowladdan si dadka aysan ugu baahaninba bini aadan kale?
Waa Fikir fiican in shacabka Soomaaliyeed u kacaan oo ciidanka lacag loo aruuriyo.
Samayn karo. War dadka Muqdisho jooga ganacsadayaalka ayaa $120 bixin karo, kuwa Kismaayo joogo, kuwa Boosaaso joogo, kuwa Garowe joogo, kuwa Soomaaliya joogo.
Laakiin su'aal haddaa Lacagta ka soo baxda airportka iyo dekedda magaalada Muqdisho dadku qaar soo qorayaan, miyaysan mushaarkooda iyo canshuurta magaalada Muqdisho isku filnayn?
Wardaniyo, dowladdu wax ballaaran waay, dowladdu wax yar miya? Waxaa ogtahay waxay leedahay safaarado, waxay leedahay wasaarado.
Canshuurtaas iyo lacagtaas soo gelaysa xaq waxaa u lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Annaga ma bixino mushaarka ay qaataan xildhibaanada sida la sheegay, dowladduna ay caddaysay iyo hay'adaha bixiya. Marka maadaama ay bixiyaan lacagtan, cid kale ma qaadato marka.
Horta niyo fiiri, waxa markii fiiri dowlad dhan, brotherkii, waxaa fiirisaa mataqaanaa dowladda Soomaaliya oo mas'uul ka ah almost 15 million, 15 milyan dad ku dhow, budgetkeeda fiiri waa 300.
Kuma dalbana, brother, si fiican.
Budgetka fiiri, dowladda intaa la eg budgetkeeda dhan 340 milyan waa. War iskuul Maraykan ku yaala xataa ma lahan. Iskuullada dugsiga hoose markino budgetkiisa ma dhama 340 milyan. Waxaa isweydiinayna waay, sama garanano? Dowladda horta maxaa lala xisaabtamaa? Budget ba ma haysatee. Qofka markuu budget haysto oo uu dhaqaale haysto, yaa dhigi kartaa waniyow lacag badanaa isticmaashaa oo lacag badanaa kugu maqan bahalkii. Laakiin ninkan maba haysta 340 milyan. Adaan ku weydiinaya, waa ogtahay waagii hore haddaa ra'iisul wasaaraha markuu sheegaya waa maqlaysa, wuxuu dhahay ciidanka dowladda Soomaaliya 2016 waxaa ku baxay 43 milyan uu dhahay. Maantana waxaa ku baxuu dhahay $102 milyan. Ma isku dhowdahay? Differentiga u dhexeeya fiiri. Somaa karno? Dowladda iyo dalka aanu wixii lasoo qaado waa la geliyaa, laakiin waxa loo baahan yahay waxay tahay, mataqaanaa brother, aniga iyo adiga iyo kuwa nala midka isxilqaankiyaa ka dhintay. Wax inuu dalka wax wadininimo la dhaho ma jirto, wax qarannimo la dhaho ma jirto. Nin walba reerkoodu dabada dambe ka fadhiyaa, markii la taabto wuu qaylina bababababa, marka kalena waa aamusan yahay. Samaa garnino? Laakiin markii ay runta tagto oo dowladnimo iyo in loo daga hadlo iyo inay noqoto muxuu ahaa askarta loo danqado, nin inuu shilin dollar bixiya rabo ma laha. $1, $1 soomaano ya. War adduunka saaxiib, wax lasoo tuugsaday cid laguma biilo. Haddii tuugsiga
Dowladdaa laga rabaa, laakiin istaraatiijiyadaas inay la timaado. Dowladdu way dhisi laadahay inay samayso in qof qurbaha joogo kale oo la aamino oo qof la aamini karaa oo ah inuu dalkii tago oo ciidamadii lacag u soo aruuriyo oo akoonkaas dowladda loo xil saaro. Dadku niyow akoonada dowladdu qaara ka cabsi qaba. Been makuu sheegaya aniga, akoonada dowladdu qaaran la aamini karin. Ninka haddaad haystiin midaa aamintiin, dadka kale ma haystaan qof ay aaminaan. Maxaa yeelay lacagtaasna wixii loogu talagalay hadda qaraxii, haddaan run kuu sheego oo reality, qaraxii 14-kii October lacago badanaan UK iyo Maraykan iyo Canada iyo laga aruushay. Dowladda akoonka dowladda lagu shubay. Weli ma aragtay lacag dadkii
No, ha dhihin akoonka dowladda adhin saxaa, taas qalad waaye. Akoonka dowladda ma aadin, guddigii loogu talagalay aadi. Taas ha ku leexinin, taas waa isla wada daawanayn. No, guddigii wadaadada ahaa oo loogu talagalay oo aad taqaanay, dowladda way iska leexisay taas. Taas ayada akoonkeeda kuma shubin.
Guddigaa qaatay miyaa marka?
No, dee guddiga waa taqaanaa, wadaadda waa dad culimo ah waaye, waa ogtahay Sheekh Bashiir iyo
Culamada oo dadka u qaybinayaan aaw maaragtay weli?
Meeqaan daawanayna saaxiibo, dad oo guryahooda ka gubteen.
Saaxiibkayaa tahay Cabdimaalik oo lacag $40,000 loo soo diray bis a magaalada Muqdisho laga baxshay. Arag Caddeyn xataa keen dadka usoo dir.
Soo bax.
Aniga dadaa i daawanaya, been ma sheegee. Lacagtaas annagana laka aruushay qof bini aadana oo magaalada Muqdisho looga geey ma jirto. Anaa ku aqan dadkii magaalada Muqdisho qaraxyada oo dadkooda ku gaareen. Aad ogeed Muqdisho markaan joogaan caawinaya kamid ahaayeen. Weli qof loo gaarsiiyey dadkiisa ma jirto, baraad.
Hal midaan kaa xasuusinaa, oday curyaan ah ma garanaysaa oo ilmihiisi ay ku dhinteen oo boos yar haystay oo ku lahaa meeshii 21-ka October meeshay ka dhacaya qaraxa soobe.
Fiican.
Ma odaygaas inta la siiyey ma xasuusataa oo uu u tegey guddiga oo lacagta farta laga saaray?
Meeqaa la siiyey? Dadku sheeg odaygaas anaa
Dadku maxaa la dhahaa odayga waaba la daawaday be, qof dadka public ay u daawanayeen be.
Taabid waa ninkaas ninka u tegey, Taabid waa ninka uu sujuuday.
Oo Taabid baalkii waaye, waa la wada ogaa taas, gurigiisa gooni ugu tegey. Laakiin se dadka intii feelka la soo geliyo miyaadan akri jirin oo ay dadka guddiga la qoraayo oo la siinaayo?
Okay, keligiis oo ku yeelan, keligiisaa la siiyey.
No.
Hayayaa kala haysa?
No, ma xasuusataa ayada oo wadaadada iyo laisugu keeno?
Dadka hortooda been kuma
Okay, dee adaan daawanin marka ani, laakiin nadartu waxaan dhahay oo indhahayga saaray mataqaana.
Isaga iyaa la siiyey dadku hor caddeen.
No, waaba kuu sheegayaaba. Waxaan ku dhahay waxaan indhahayga saaray dad intii leen la soo geliy la leeyahay dadkan waa dadkii ku dhibaatada ka gaartay meesha la dhaho Soobe, oo leen ku jiro oo dadka culummadaha ay fadhiyaan oo ay dhaqaalo loo qaybinayo. Inta la siinayo kuma dhihi kara intaasaa la siiyey, kunaa la siiyey, 2000 doolara la siiyey, ma ku dhahayo. Laakiinse waxaan ku hubaa inaan daawaday dad oo saf soo galeen oo la siinayo oo magacyadooda lasoo qoray oo baalki la siinayo. Waa suurtagal. Musuq maasuq waa mar walba musuq maasuq waa jira horta, mar walba ogaaw.
Reality weligaa Sharaf lahaata reality beena ka sheegin dad waxaa la siiyey waa la siyaadhiin.
Sama jiro. No, laakiinse fiiri.
Aniga dadka magaalada Muqdisho masaakiinta caawiya.
No.
Waxaan ogahay Faa'iiso Qaran oo lacag intay ka aruurisay, maxaa la dhahayey, Mombaasa iyo miya Kenya iyo markay joogtay, lacagtaasaad ogeed intuu wadaad tegey loo qaybiyey ciidankii curyaamiinta iyo dad masaakiina oo qaraxii Soobe iyo Mustafe Oldon. Okay, ka gudub waxaasoo dhan. Marka lacagii annaga nala ka aruushay oo dowladdii iyo aan guddiga loo dhiibay iska dhiib. Lacagtii Kenya uu ka soo aruushay wadaadkii oo dowladda Soomaaliya hortooda loogu dhiibay Xasan Cali Kheyre, guddigii Xasan Cali Kheyre oo gadaashiisa taagan, ma u jeeday in loogu dhiibay 53 bilyan in loo dhiibay?
Laakiinse dowladda ra'iisul wasaaraha wuu taagnaa, looma dhiibin, ogaaw. Waxaa loo dhiibay guddiga.
Looga taagnaa, markhaatiyu ka aha.
Ha, guddigaa loo dhiibay, guddigana dad culumada waay.
Aaway konton iyo saddexdii milyan aaway?
May, laakiin fiiri, ninka la Ismaaciil iyo kaas bixina, haddana dembiyaa ku gelaysaa. Dadka culummada ah waxay taagan yihiin booskii ambiyada iyo maxaa la dhahay rususha oo kale. Haddaa ku qaldanto dembiyaa ka gelaysaa, sama garnino?
Nin Nin oo dadka masaakiinta wixiisa cuna wadaad ma dhahay ani.
No, haddaa ku qaldanto. Oo maxaa la dhahaa, Sheekh Bashiirkan iyo sheekh oo indhaha lahaa magaciisa maxaa la dhahaa, Sheekh Baaruud iyo ma u malaynaysaa dadkan xoolahooda inay ku takrifaleen?
Maya, waa loo dhiibay. Aaway? Adaan ku weydiina, way cuneen maaha? Lacagtii loo dhiibaan ku dhahay ani. Lacagii cuneen maa iga maqashay? Lacagtii loo dhiibay 14-kii Octoobar aaway, xaggee la geeyey?
Haddii dadkii adiga ma in lagu maxaa rabtay in lagu dhaho Ismaaciil oo meeshaan soo fadhiiso, dadkan daawo, dhaqaalaa la siinaya, ilaan dadka ayagaa qortay oo u qornaa.
Baxsaday dadka lacagaa baxsaday. Ani ma in tiifiyada magaalada Muqdisho soo daayay, tiifiyada magaalada Muqdisho Coldoon iyo lacagihii ugu dambeeyay la qaybinaya laga soo dayn jiray in dadkii qaraxii Soobe lacaga loo geenayay oo hadda dowladdu ay dad wakiilatay, xataa lacagihii lasoo aruushay ay tahay, xataa media looma soo bandhigin.
Haddii laakiin fiiri, dad culuma oo lagu kalsoon yahay waay. Hal qof maahan, laba qof meen, saddex meen, waa guddi dhan oo ka kooban intaas almost laba haddaa taqaano, oo dad culuma ah oo dad la aaminsan yahay oo dad wadaada ah, sama garano? So marka Aniga marka fiiri.
Aniga diidan inay culamo yihiin, inay Lacagtii meelay ka baxday ilaa hadda? Adiga waxaa aruuriseen Maraykan, Canada wixii laga aruushay, Ingiriis wixii laga aruushay oo dadkaas guddiga dowladda loo dhiibay maaha. Midii Xasan Cali Kheyre oo markhaatiga ka ah 53 milyan oo hadda YouTube-ka aan kaaga tusi karo oo dowladda uu Xasan markhaatiga ka ah, Xasan Cali Kheyre gadaasheedu taagnaa, ma dad loo qeybiyo 53 milyan oo magaalada Muqdisho jirta?
No, horta lacag $53 milyan ma jirto. 53 milyan wax kale ku sheeg. 53 milyan oo Kenya shilin adhe. $53 milyan dowladda uma haysatee.
Hayo ko Kenya.
Kenya shilin ee.
Dollar waa dollar, waxaan ka hadlahay dollar.
No, maya, $53 milyan ma dhameena. Dowladda naftirkeeda fiiri, dowladda naftirkeeda intay ku dartay ma xasuusataa ay ugu kabtay iyaga? Adi ma xasuusataa?
Maxay ku kabtay dowladda?
Come on man, ma adiga ma iska yeelyeelay saaxiibow? Dowladda ma ogtahay inay lacagta la soo aruuriyey lacag ku kabtay oo intaasoo milyan oo dollareed?
May, ma og, ma og. Yaa la siiyey?
Haddee niyow, adi naftirkaada adoo dowladda taageersanaa dhinac ka raran tahay.
May wallahi, may wallahi, maxaa iga dowladda aniga waxaan wadaniya, waxaan ku taageeraa dowladda, ma taqaana.
Dowladda ayada naftirkeeda lacag ku dartay 10 milyan ku dhawaada camada, sama arkin, oo tiraahda ugu dara, waa kana dadka lacagta u qaybinaysaan, sama garno, oo tiraahda hoo waa kana lacagtan dowladda ugu dowladda accountkeeda laga soo bixiyay, lan dowladda dhaqaalay heesaa moogtahay, aa la dhahay ugu kabaa la dhahay waa kanaaye. Marka dowladda horta niyoto waxaas shaqo kuma leheen. Shacabka wixii loo qaybinayay dad culimo ah, dad guddi ah oo madax leh oo saraakiil leh oo nooc walba leh aa loo dhiibay, sama garno. Laakiin midda aan ani rabo waxay tahay aniga iyo adiga inaan ku boorino waa dadka, saaxiibow, askarta gadoodaysa oo dhaqaale la'aanta u gadoodayso, saaxiibow, annaga aan bixino jeebkeena. Waay dad kale canshuur laga qaaday loogu soo baryaya? Sheekh Mustafa waxaan ka xasuustaa, mataqaanaa, maraan dhegeysanaya wuxuu dhahay haddii tuugsi cid ay ku faa'iidayso dhahay oo maalqabeen ku noqonayso, kuwa oo dadka waddada tuugsado aa taajiriin ku noqon lahayo dhahay, ma garatay?
Sax waay.
Marka dowladdanada tuugsi adduunka kale laga soo tuugsaday, saaxiibow, askarteeda uma biili karto. Annaga aan isbiilno, annaga aan wax qabsanno, annaga dadkeena aan wax tarno, annaga aan bixino lacagta, annaga aan u kacno, annaga aan siino, sama garno. Laakiin in la dhaho muxuu ahaa dowladda Soomaaliya ishaan ka daawanaynaa, mushaarkana ha bixiso, dowladda lacagta cir ugama soo dhacayso.
Dowladda maxaa la dhihi jiray, cirka lacagta ugama imaanaysa, mogtahay? Dowladda mashiin lacagta kuma samayso. Dowladda waa canshuuray qaada waaye, mana dhammo. Laakiinse annaga aan kabno, aniga, adiga iyo dadka shaqaysta iyo war hal hal dollar, $2, $3 waxbay tartaa, sama garnino? Aan bixina, aan dhahna dowladda annagana intaanaan kugu darayna, sharaf aan ku yeelanaynaa, cisi aan ku yeelanaynaa. Birita waddankeena markaa tagna waa sheeganayna, waraa waxaa leedahay niyo fiiri askarta dowladda lacagteeda aniga oonan taxi bixinin aan qayb ka bixin jiray, sama garan? Aniga oonan waxba ku qabin dowladdan. Soo marka laakiinse inaan banaanka aan ka hadalno oon dhahno war dowladdan wax ma qabato.
Kaamirada kuma dalbana baraada, waa mahadsan tahay.
Inaan dowladdan wax ma qabato, dowladdan wax ma bixiso, aan banaanada la taagnaano, annagana shilin aanan bixinin. Ciidanka dhalinyarada ahaa maanta markaa daawanaysa kulli dhalinyara ahaa, soo ma aragtido? Waddanka waxa u maqana dad dhalinyaro ah waaye. Annaga aan u istaagno, annaga aan guwaabina dadka kale, annaga aan u soo kacno, dhahno war niyo dhegeyso dadkan walaalaheen oo askarta oo furinta ku jira.
Aniga ay siiday inaan lacag aruurino oo ciidanka garab istaagno oo aan sida hadda ugu qaylayno, waqti ugu hurano. Waa mahadsan tahay. Dowladdana maxaa leedahay oo aad aniga aan taageerno?
Dowladda No, dowladda aniga adiga aan taageerno waxaan leenahay ciidankaas mushaarka xaqa u leeyahay hala siiyo. Ma fahanti? Ciidankaas haddii mushaar uu xaq u leeyahay oo ay mushaar inuu ka maqnaado ciidanka xaq maba ahaba, kuma taageeraynaba. Anaga dowladda waxaan ku taageeraynaa wanaagga iyo waxa ay qabanaysa, qaladkeeda, sida askarta wax dilayso, maxaa la dhihi jiray, sida mushaar la'aanta ka maqan tahay, sida amni xumada magaalada Muqdisho ka jirto kale, waxaasoo dhan wax ka qaba inay ka qabato waay, samaa garno? Laakiinse
Deeqow wacdiyo.
Saaxiib, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadkana daawanayo oo halkan ku jiraan, saaxiibayaalow, dowladda dad baa taageero, dowladda ayada keligeed isma taageerto. Annaga aan usoo istaagno, qaladkeedana aan tusno, waxa ay sax ku tahayna aan ku ammaano. Laakiinse yaanan meel cidla ah aanan tviyada iyo kaamariyooyinka intii lasoo dhigo yaan dowladda barbaganda lagu furin.
Waa mahadsan tahay. Thank you.
Ay Saaxiibkey.
Thank you. Thank you. Thank you. Nin nabadii nool, ninkaas nin nabadii nool waaye. Asxaabay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa waajib naga saaran inaan u kacno, waa waajib naga saaran inaan u kacno. Safiya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, adiga iyo inta i daawanaysay walaalahay dhammaan waa salaamantihiin walaalkay. Horta walaalow, in la iska murmo ma fiicna.
Haye.
In indhaha wax laga daboolana ma fiicna.
Haye.
Horta waddankan annagaa iska leh. Soomaali haddaan nahay. Cidna lale ma jirto. Dowladdii ama ninkii yidhahdo waxaan qabanaynaa haddaan lugaha ku dhignana, annaga unbaa lugaha isku dhignay. Qofkaa waa hal shaqsi. Waxba uma dhimin asaga, annagaa wax isku dhinnay. Marka wiilkan hadda hadduu yiri dowladda hala taageero oo ha lagu taageero, micnaha intii wadamo kale naloo soo tuugsan lahaa annaga shilimadan aan la baxno, waa hadal fiican, maasha Allah. Ciidankana haddii oo ii sheeg Ciidan
Laakiin ma la isweydiiyey meesha iyo goobtay ku dhacaysa? Laysma weydiin. Waxay shacabku diyaar u yihiin inay ciidanka taageeraan oo lacag bixiyaan, laakiin in ciidanka akoon ay leeyihiin loo sameeyo lacagta nin walba mase ugu dhacay.
Maxaa tiri? Maya, ciidanka maya, ciidanka waxay leeyihiin madax.
May, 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 madaxda la aaminay lama aaminayo madaxda.
Maxaa horta Dowladda madaxda hadda ciidankii naftarkiisa sidee ku aaminay? Mushaar u qaata hadduu ku yidhaahdo ma qaadan ilaa adigi fiiri.
Waa la aaminaa ciidanka dalka Soomaaliyeed. Waxaad ku aaminay Ciidanka adigana gurigaagiyaa jiiftaa, waa wardeysa, asagana duur ku jira, dagaal ku jira, waa qasbeen inaa aamintid marka.
Hadda dhegeys, waraan kuu sheegayaa. Ciidanka si loo aamino ama loo ninkan ciidanka haysta asagaba wuu rabaa ciidankiisu inuu u noolaado, soo ma ogid? Yaa u shaqaynaya hadduu ciidankii ceejiyo oo ciidankii wixii loo soo diro oo dad mushaarkii ciidan
Waa u shaqeynaya, mushaaray qaataan. Waxaa la caddeeyey ciidanka ilaalada u ah ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, ciidanka madaxtooyada. Anaa kuu sheegay, anaa Xamar ku dhashay, anaa ka warhay, weydiiyey, anaa dowladda taageersan, mushaarkooda si fiican u qaataan.
Abu Xamar Horta Xamar horta Xamar kaaga sheekay dhalasho hadday noqoto annagaba waa ku dhalanay.
Iska dhaaf iyo kale dhalinyarada isboortisada magaalada Muqdisho.
Dhalasho hadday noqoto Xamar annagaba waa ku dhalanay.
Ma ka warhaysaa adiga? Ma ka warhaysaa?
Ma faham ya?
Ma ka warhaysaa waxay qaataan?
Ma Xamar waa ku dhalanay, waana ka warhaynaa, laakiin runta marka la fiiri dhegeyso.
Waa ka warhayaan ku dhahay, waa joogaa Xamar, waa ka warhaya, waa ku dhex jiraa, waxay qaataan aan ogahay. Adiga ma ogtahay waxay qaataan ciidanka?
Aniga ciidan iyo dowlad waxay qaadato ma ogi, Allahayba alaa, laakiin meesha aan ka hadlaayo weli pointiga ma aada fahmin.
Dowladda marka anaa kuu sheegay waxa mushaarkooda qaata Kuway ka maqan yihiin waa saaxiibaday, kuwa qaatana waa saaxiibaday, anaa ka warhaya ciidanka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Pointigayga aboo kama Maya, pointigayga hadda aan ka hadlaayo maba aha ciidanka wax ma qaatay, ciidanka waxbuu qaataa, maba aada i fahminba. Get my point please.
Maya, waxaad tiri Waxaad tiri in wiilkaas wuxuu yidhi, aad tiri in ciidanka la taageero oo isha mushaarkooda la bixiyo intaan gaala tuugsan lahayn.
Haa. Oo mushaar toosa uu helo.
That's the good point aan ku dhahay.
Haa.
Laakiin waxaan ku weydiiyey yaa lacagta loo diraya ayaan ku dhahay. Markaasaa tiri madax madax la aamini ma jirtaan ku dhahay.
Lacagta waxaa loo diraya lacagta Aboowe, lacagta waxaa loo dirayaa guddiyada lacagta iska aruurinaya. Fiiri, guddiyada lacagta iska aruurinaya oo jooga micnaha qurbaha jooga, waddan walbaba hal qof ha soo aaminto, hana la israaco. Maxay dhimee bil walbaba markaasay ti dad culummo oo fiican oo wanaagsan oo lacagta bixinaya raadsha, ile qofka adi maalin walba diyaarad ma saaraan karta bil walba ma.
Maya, in dowladda Akoon fiiri, dowladda in akoon loo shubo, dowladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in akoon Soomaaliya o dhan u wada jeedo loo furo, lacagta cid walbana ugu rito. Miyaan la heli karin?
Haa, taas waa wax fiican, waa la heli karaa.
Taas waa loo baahan yahay, Soomaaliya dhan ay u baahan tahay, laakiin dowladdu in iyada wax walba lasoo marsiiyo, in iyada wax walba looga dambeeyo, Soomaaliyana ma la isku aaminayo sidaas.
Taas waa Walaahi aboowo, horta hore in la is aamino waa wax fiican, sababta waxay tahay 30 sano aan annaga saannahay. Soomaalida fahmi.
Qof la aamini kara lama arag. Qofka melkii la aaminayo, aniga adiga ima taqaanid. Hooyo joogta Maraykanka $1000 iisoo dirtay, waxay igu soo dirtay walaalkeed, adeerkeed, abtigeed, ina adeerkeed, ninka qaba walaalkiis, wiilka la dhashay, dadkooda waa joogeen.
Haye.
Ismaaciil ii sadaqay tiri, dadkaas guryaha ugu dhisay ku daray igu tiri.
Haye. Haye.
Aaminaad maaha. Dowladdu maysan la iman qof la aaminaan ku dhahay.
Waa aaminaad.
Ra'iisul wasaare wuxuu sheegay oo idaacadda intuu soo istaago, idaacadihii iyo caalamka o dhan fiirsanaya, wuxuu sheegay in askarta mushaarkooda la siiyey, inta rajiskaraysan, inta aan rajiskaraysanan ay ku socdaan protocol. Waxaa maantadaan hadlay oo hadda aan kuusoo diri karaa markaan leef ka baxo, Bayle wuxuu yidhi wax ciidan oo mushaar la siiyey male, ciidan saddex meel meel ka qaataa jirta, waxaan ku wadnaa ayuu yidhi baaritaan. Wax bini aadan oo qof bini aadan loo sheegi kara maa. Ra'iisul wasaarihina wuxuu yidhi lacagta waa la baxshay. Wasiirkii maaliyaddana wuxuu yidhi wax lacag la baxshay ma jirto, askar saddex meel wax ka qaadataa baaritaan ku haynaa. Ma meeshaasaa maanta Soomaalinimo joogtaa? Askarta wuxuu xaq u leeyahay inuu shan meel wax ka qaato, wuxuu xaq u leeyahay inuu gunno intaan ka badan helo, wuxuu xaq u leeyahay in wax walbo oo isaga xataa inuu yidhaahdo saddexda meel iyagoo ka qaata, aniga xataa mushaarkayga waa ku dara. Miyaysan mudnayn?
Maya, askarta fiiri, waxaan waa horaanba kay tahay nimankan xildhibaanada la dhaho 4000 la siinaayo, askariga miskiinka ah oo ii sheeg furinta taaganna 100-ka la siinaayo. Taas horta marka hore xaqdare ahayd, soo ma ogid? Marka xaqdaradii in lagu socdo ma aha. Askarta mushaarkeeda waa inay hesho haddii la rabo waddanka in aasaaska waddankaba waa askarta.
Askari xildhibaan iska dhaaf adiga. Ninkaas title shaatinimo u haystaa. Nin qurbe ka tegey oo xaaskiisii iyo carruurtiis ka tegey ayaa guddoomiye degme intii loo magacaabay ayuu wuxuu ku qaataa magaalada Muqdisho $4,000.
Ya. Waa qalad.
Ousan waxba qabin.
Waa waxyaalaha waa waxyaalaha waddanka.
Ousan waxba qabin. Degmadii anigaan ku dhashay xalaydan waa la dhacaya, xaafadihii xalaydan waa la dhacay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi tuuga inta usoo dhacday ayaa xaafad dhan waxaa laga qaatay tiifiyadii iyo kombiyuutaradii u yaalloo dhan, xalay oo dhan xaafadaha ilaa Calikamiin, ilaa Furayaasha, ilaa maxaa Xamarjiid, mobeelada dadka laga aruursanayay. Waxaana waana guddoomiye loo magacaabay, loo idmaday inuu amniga iyo nadaafadda iyo gobolka shaqeeyo. Marka mayaysan dowladdu dabacsanaan weyn dalka Soomaaliyeed ay isku ridi.
Dhibaatada waaba taas gudoomiye.
Dowladdii ka horreysay kulli waxay halkaa waxa magaalada Muqdisho jooga xafiiskooda la jooga ahayn. Dowladdan abaa qalad badan leedahay, anaa taageera, laakiin dowladdu waxa noo muuqda.
Waa sax. Maya, maya, Aniga ma dhihin dowladda qalad male, ma dhihinin. Aniga waxaan ka hadlaya oo pointigaygaba waaba ciidamada. Aniga dowladda tuug iyo weligiis horta tuug jir, tuugna meel kastuu taagan yahay, laakiin tuugga waa runtaa, difaaca la rabaa in loo helo oo ninka degmada ninka degmada
Ani adigana isfahanaa loo baahan yahay. Shalay waxaan ku dhahay shalay maaha beri fiiriya beri maaya. Dowladdan ka dambaysa Farmaajiyo hadday soo noqdaan iyo midda kasii dambaysa ka hadli maayo. Dowladdan middii kasii horreysay dadka in lagu dhaco iska dhaafo, qof ma lagu diri jirinaa ku dhahay. Bal wax ka dheh adiga, dad in lagu dhaco iska dhaafi, qof xataa ma lagu diri jirinaa ku dhahay. Bal adiga fasiro marka, maxaa sababay maystri? Maxaa sababay maystri? Dowladdu qalad weyn oo waxay ku jirtaa dowladihii ka horreeyay ka badan dhexbartamaa ugu jirtaa. Inay wax ka qabatana dowladda diyaaru maaha. Idaacadihii waxay la soo istaagayaan war xataa fiiri, aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu wax uu ku hadlo uusan aqoon iskaga aamuso. Dadku waxay leeyihin madaxweynaha muu hadlo. War aniga hadda ka hor waa u sheegay, war madaxweynahan inuu iska aamuso waajib iska saaran waayo. Maxaa yeelay wuxuu ku hadlay iyo wuxuu meesha ula yimaado maba yahayaba. Laakiin intii kale intay hadlaan ayaa waxba ka jirin. War ra'iisul wasaare hadda hadduu hadlo, saraakiisha la hadlo, yidhahdo magaalada Muqdisho amnigeeda waa in iskula xisaabtamaa, Al-Shabaab codkaas waa maqlayan, isbirri qaraxi gelinayan, isla markiina qof bini aadan xil laga qaadaya ma jirto.
Walaalo, war aan kuu sheego horta hore. Warka aan kuu sheegaya waxay tahay qofka bini'aadamka nabadda waxay ka timaadaa shicibka. Dowladdu waa shakhsiyaad tirsan, laakiin waxa tirada ka batay oo nabadda sugi kara waa shicibka.
Hadda fiiri yaa Xamar keliya maxaa ah qaska keenay oo wadamada gobollada kale iyo magaalooyin kale ay nabadda u haystaan?
Way ka nabdoon yihiin. Wayna ka daacadsan yihiin.
Maxaa waa shicibkooda.
Wayna ka nabdoon yihiin.
Waa shicibkooda.
Wayna ka daacadsan yihiin.
Marka shicibka ayagaa yaqaana waxa u roon, ayaga ha iska soo saaraan nabadda. Runta haddaa rabtid, shicibka waaye.
Aan kuu sheego.
Shicibka waa inay nabadda ayaga soo saartaan.
Aan kuu sheego.
Anyway, ana hadda waxaan kuu
Gobollada qabiilaa degan, gobollada qabiilaa degan, beelna in maalin walba wiilkooda lagu dilo magaalada aanan qofkii la dilay aan lahayn maba dhacso. Cadaadaa ka mid a, Dhuusamareebaa ka mid a, Baydhabaa ka mid a, Kismaayaa ka mid a, Hiirshabeellaa ka mid a, Beledweynaa ka mid a. Tusaale, hadda ninkii hadda iga horreeyey waxaan tusay oo xalay soo dhigay magaalada Muqdisho dhalinyarada lagu dilayo maalin walba ay askarta dilayso. Waxaan intii loo soo qaban tiirka loo geen waayo. Wuxuu yidhi nin hal ninaa ka jiro yidhi. Fiiriya, waa maqlaysaa umalaynaa. Yaa waaye kii Beledweyne? Muxuu ahaaya? Nin jareero ah, nin jareero askariya, wiil bajaajlaa intuu ka shakiyey dilay. Xataa markii la xiray intii la soo dayn waaya, ciidankii beeshu ka dhashay intay hub qaateen saldhigga weerareen. Markaasaa si degdega loo geeyey tiirka. Meesha abaa cadaalad daraa jirta, been maa iska dayni.
Khalad.
Meeshaan cadaalad daraa jirta.
Waxaas aniga waa kasoo horjeeda, waxa aan taageeri karana ma aha. Bajaajlaydana in la dilo waxa oo micnaha waa wadanka, dadkii wadanka waa in la dilo, qalad waay. Horta qof in la dilo waa aniga kumana faraxsan, mana rabi, because qofkaa dhimanaya anuu iga dhimanaya, soo ma ada fahmin?
Magaalada Muqdisho qabiil badanaa degan, dadku isma yaqaanaan. Ciddaan nagu degan waa beel kale, ciddaan kusii degan waa beel kale, laysma yaqaana. Marka taasaa waxa keenaya dhibaatada gobolka ka jirto magaalada Muqdisho, dadka ka wada dhexaysa, laakiin ma jirto protocol loo sameeyey.
Ayadoo ay qabiil kasta ay ayadoo fiiri qabiil kasta uu degan yahay, may degma qabiil qabiil iyagoo isku ay maamulin, may degmo degmo intay isku maamulaan, degmadooda la shaqeeyaan oo iska soo dhex saaraan dadku.
Abaay, ma ismaamuli karaan. Beenta iska dayna.
Waa samayn karaan, waa samayn karaan,
Anigoo magaalada Muqdisho joogaa maamulay, markaasaa leehan jabay oo la yidhi degmadan ma soo geli kartid, oo idaacadihi aan ka sheegay, oo Facebook Live aan ka sheegay, oo maxkamadda sare aan tegey. Magaaladan Muqdisho, abaay, wax kalaa ka jira. Maxaa kusoo gabagabaynaysa adigoo maas? Anaga magaalada Muqdisho annaka og wax ka jira. Tillaabo yar haddii dhalinyarada qaadaan, beri waxaa leeyahay abaabuli intii hoos laga wacay in soo abaabuli hebel, beri waa la dilaa, madaxa laga tooganaya.
Wallahi hortaasaa wareer.
Cid bini aadan oo madax kor u qaadi karta ma jirto. Ninka ugu dhow haddaad tiraahid anaa dhalinyaro u tegey, war aan qaylinanay, nin walba wuxuu yidhi guddoomiye ka joog, war meeshan waa la isdilaya, war wax ku dilaya ma taqaana, war ka joog. Maya iri waa samaynaya, waa ka hadlaa nadaafadan, ka hadlaa amnigan, ka hadlaa degmada waa in loo istaagaa. Taleefon intii loo soo diraa liyi degmada hadda marta mataad sharcan baa kugu dhufanaa. Nasiib wanaag cod kama duubin.
Ma xasuusataa gabadhii
Dhegeysiye, nasiib wanaag cod kama duubin. Maxkamaddaa tegey, waxaa la yidhi degmada ku noqo, xabad ka mid a ciidamadeeda kugu soo ridaan, caddayn la ima waa la yidhi.
Ma xasuusataa gabadhii oo ii sheeg ee haysatay Wardhiigley 2013?
Deeqo, Deeqo. Deeqo.
Deeqo, 2013 aniga Xamar mar aan tegey, wallaahi inaan been ku sheegin, guri kasta waxay ku qasabtay inay nal hortiisa yeesho.
Ma anaa la shaqayn jiray, maaday aqoona umalaynaa, laakiin
Ma ku arkinin wax badan bama joogin.
Deeqaa la shaqayn jiray. Guryaha markii dubinaysay waa la dumin jiray, waa la joogay, waa la shaqayn jiray.
Haa, marka gabadhaasoo kale si fiican u shaqayn jirta, mana baqi jirin.
Yaa rabaa, yaa rabaa iyada iska dhaaf. Axmed Daaci ma taqaanaa?
Haa, si fiican.
Madiino aniga hadda ka hor intaa galay oo iskooska lagu qabtaa la yidhi u socotaa, markaasaa idhi hebel.
Madiino
Markaasaa ninkii u socday intii la wacay oo baabuur soo qaato meeshii igu yimid, ilaa uu lay aqoonsado layma dayn. Markaa soo baxay sidoo kale xaafadda markaa dhex jooga la is aqoon jiray. Haddana saasa intaa ugu dhex wareego aan qofkaan rabo kusoo dili karaa. Meeshaan abaa cid shaqaynaysa lama rabo. Meeshaan cid shaqaynaysa dowladdan ma rabto. Dadka dhan waxaa lagu keenay hebel hebel oo qabiil oo saaxiibaan.
Ma dowladda aanan rabin mase al-Shabaabkaan rabin?
War fiiri, ra'iisul wasaaraha waa Ra'iisul wasaaraha Denmark uu aaday.
Kaala soo jeesta.
Fiiri, ra'iisul wasaaraha Denmark uu aaday. Waxaa la rabaa inay raacaan wasaaradaha arrimaha dibadda, wax quseeyo dhan inay raacaan. Wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii amniga magaalada Muqdisho daba socda, isla waa daba socda. War meeshaan run lama rabo abaa inaga daa macaanay. War magaaladii aa dilal iyo qaraxay ka socdaan. Macallin dugsiyaa hadda la dilay maanta, macallin dugsiyaa lagu dilay waa beri. Ehelkoodii aan wacay, taleefon aan kala hadlay, waa la xiriir. Waxaa lay sheegay in macallinkan intaa la dilin ka hor message loo soo diri jiray Facebook lii jiray, ka bax wasaaraddaana la shaqayso, waa ku ognahay, iska joog. Waa ka dhega adayga, waa aadi jiray. Maantana markii la dilaya dugsiga dhexdiisa lagu dhex dilay. Cid bini aadan loo soo qabto male. Wasaaraddii arrimaha gudaha kuma mashquulsan waxaas, baaritaan lama wado. Fiiri, Facebookan laga soo jabay ninkan faraniisuu leeyahay, waa la heli karaa qofkan, nuuc walba lagu soo helo qofkan waa la heli karaa, laakiin dowlad u diyaarsan
Waa la heli taleefonkaa la heli karaa xataa, waa taleefonka wataa laga heli karaa xataa.
Ma jirto abaay, ma jirto. Marka markuu raacayo Denmark oo Kheyro u raacayo, ma loo magacaabo arrimaha dibadda oo qof kale wasiirka arrimaha la siiyo amniga?
Waa sax waaye.
Ma jirto abaay, meeshaan xaq kama hadli kartid, qof wax kama sheegi kartid.
Hadda calaayi
Qof walba waxa lagu niyo naftaada u cabso. Meeshan keliya Al-Shabaab wax ma dilaan. Wasaaradda CID da waa meesha lagu baaro dembiyada dhaca. Adoo kale hadda dembiga lagu haystaa, kaba soo qaado kale Faadumo Dilaal iyo ninkan waa laysoo xiray, baaritaana la sameynaa, wixii naga dhexeeyey baaritaana lasoo sameynaa.
Dowladdu ilaa intaas ninkaas waa xirnaana. CID da la CID dii taliyihii ka soo baxay gurigiisuu gaariga ku xaraystay, meel kale ma istaagin. CID du galay, uu soo baxay, gaariga qaraxa loogu xiray. Meeshaan xilkaa la iska dila, shaqadu qofka qabanayaa la diidaa. Meeshaan abbaayo Muqdisho lama rabo. Muqdisho dowladdii ka horreysay dadku hadday qayliyaan wax laga qaban jiray. Cabdikariin Guuled oo Xasan Sheekh la ah maalqabeen, saaxiib dhow la ah, aan saa u ceynayn oo u ceynayn oo u ceynayn oo gacmaha taag oo yidhi maanta laga bilaabo aniga amniga faraan kala baxay. Dowladdan dowlad xishooto, qof xishoonayo kuma jiro. Dadkii magaalada Muqdisho waa la laayey, waa la baabaashay. Hadda maanta qaraxa la qabtay oo lagu qabtay isbitaalka, maxaa la dhahayey, Masaarida, oo la qarxiyey oo ciidankii qabteen oo dad soo sheegeen. Ciddii soo qabatay lama ammaan marin, ciddii fashilaysay lama ammaan marin. Hadduu qarax ka dhaco shaqo ma lagu leh, haddii la fashilay shaqo meeshaan ma lagu leh. Hawshan waa socotaa abaay maanta. Magaaladan Muqdisho waxaa loo baxshay fara badan. Haddii maanta aniga aan aaminsanahay wasiir Islow hadduu dhinto in xilka lay dhiibayo, haddaan jaanis ku hela xataa waa dila. Micnaha maxaa yeelay, war fiiri meeshaan tusaale hadda kuu sheegaya. Ma taqaannaa wasiirka arrimaha gudaha Odowaa?
Haa, Odawaa.
Aniga ugu beel waay. Waxaa la dilay nin ciddeenna oo xildhibaan ahaa oo Maxamed Xarbi ka ahaan jiray macallin. Qof walbana waa yaqaana. Qaraxa loogu xiray baabuurkiisa, waxaa lagu dilay, isheeg maxaa la dhahayey, kilometer number 4. Maalintii uu meedkiisii iyo baaritaan uu socdo, isla maalintii wuxuu u tegey Odowaa, wuxuu u tegey kii duqii baarlamaanka. Wuxuu yidhi cid booskan imaan kartaa bay raati ma jirto, anaa xilkiisa ninkan sii henay. Meydkii lama aasin, meydkii lama aasinaan ku dhahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi waa yaallaa meyd.
Ma hadda?
Already booska waa sii xirtay inuu qof imaan beeshiisa qof kamid a ninkaas. Waxayna dhacday oo qofka artaa weydiin kartay, isagaa ku yimid xildhibaannimo. Qofka arta weydiiye, isagaa hadda ku ah xildhibaannimo booskan uu waagaas ninkaas ka dhinto ilaa hadda isagaa ku ah.
War Ismaaciil, Ismaaciil, ninka Ismaaciilo waxaa ka sheekeynaysa xagga dhig.
Meeshaan waxaan run raba Ma jirto.
Ismaaciilow, Ismaaciil, waxaa ka sheekeynaysa xagga dhig. Wadankii inuu saas yahay waa ujeednaaye, maxaa la qabtaa? Sees wax loo qabtaa? Waxaa la yidhi see xeeran loo xagga isma ku nabad galaan.
Waxaa loo qabanaa Waxaa loo qaban karaa marka aniga itiraahid ninkaas Ismaaciil wax ma qabanaya laga wareejiyo, dadka waa in laga wareejiya. 10 iyo waxaan fiiriyaa dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Meeqa jeeraa la bedelo waa ogeyda.
Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed aan kuu sheegaa oo gabadhaan sheegaysa Deeqo iyo Wardhiigle guddoomiyaha ka ahayd.
Meeqa jeer?
Guddoomiye Jacfar aa la shaqayn jiray, guddoomiye Dayniilaa la shaqayn jiray. Waxay ahaayeen guddoomiyaal isjecel oo isla shaqeeya oo ciidan iyo baabuurta isku wajiiray. Axmed Daaciyaa ka mid ahaa. Degmooyinka waxay ahaayeen degmooyin wada rajiiskaraysan, degmooyin amnigeeda, degmooyin qofka al-shabaabkaas soo gala lagula xisaabtami jiray. Waxay ahaayeen guddoomiyaal u madax bannaan, qofka amni haysta madax ka jebin jiray. Waa laga wada qaaday, kulli kuma jirin wax qurba jooga. 17-da degmo hadda guddoomiyaashan degmooyinka saddex ayaa ka ah dad magaalada Muqdisho, inta qurbay ka wada tageen. Afar oo Ingiriis ka tagtaa guddoomiyaal degmooyin ah. Ma aamini taabidaa geeye, taabidaa geeye. Weligooda hal qof oo masaakiin wax maysu u tarin. Markii loo soo dhiibo kaba daran inay ceel kusii ridaan oo amni darro iyo musuq maasuq iyo dhibaato ay ka dhacdeen. Baa meeshaan wax run ka hadlaaya, wax dowlad run rabto ma jirto. Dowladdan uma diyaarsana. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo waxay isdheheen waxay keensan doonaan qof xataa iyaka wax ka dhegaysta oo shacabka waxay rabaan u sameynaya. Yariiso waa la keen, Yariiso, Yariiso, bal fiiri adi, Yariiso muxuu qabanaa? Sheeg adi, muxuu qabanaa? Waa faafinta shaqadiisii haystaa. Yariiso duq magaalo ma leena anaka ma aha, dadku waa mudana. Dowladda hadda waa ka hadlaa, maanta wuxuu ka hadlaya ciidanka mishaarkoodu ka hadlaya. Maaha wax noocaas wa dadaa xilalkooda kala aqoon, wax loo dhiibay male. Nalalkii magaalada Muqdisho waa dumeen, qashinkii magaalada waa lagu soo daadiyey, ciddii la rabaa la dilayaa. Dowladdan waxay noqotay dowladdii ka xumid Xashiiqay noqotay. Xashiiqan bilaash u ceynaya Farmaajo intaan uga baxan suuqa xoolaa lagu xilli
Saasaa u deganaydeen wallaahi kow dheh. Aniga hadda waxaan hadda cabashadan waxaa ka fiican see wax loo qabtaa waa ka fiican, ma ogtahay? Hadda dhalinyaradiina ku ururtaan wadankaa waaba ujeedaa wuxuu yahee.
Waxaa loo qabanaya in run lagu shaqeeyo. Xoogga wuxuu yidhi, maxaa furunta uga soo baxdaa layidhi.
Maa wax ka qabataan?
Muxuu yidhi mataqaanaa Xasan Sheekh warki maxaan lahay, Xasan Cali Kheyre warkiisa furunta uga soo baxay maxaa kamid ah layidhi? Ciidanka mushaarkooda waa la siiyey. Waxaan caddeynaya yidhi inaan mushaarna la siinayo. Ra'iisul wasaaraha markaas ama run ha sheega ama been ha sheegay. Bal Ilaahay ku dhaariyey, bal fiiri.
Maya, aniga Xasan Cali Khayre waa dhegeysta, kow dheh. Wuxuu yiri ciidanka inta rajiis garaysan oo aan mushaarkooda waa dhiibnay.
Sax miya haddaan ku
Laakiin wuxuu yiri wixii aan rajiis garaysana hala soo rajiis gareeyo.
Inta rajiis garaysan lacag ma la siiyey, sax miya?
Isagaa soo yiri, waa khudbadiisa. Ani maanaa taagnaa meesha ku yiri.
Waxba kama jiraan.
Ciidankan kulli furmaa kasoo baxan, kulli waa registraysan.
Adigu inaan la siin, adigu inaadan la siin ma hubtaa?
Haa, waa ku dhaaran karaa.
Ah, Ismaaciil
Xataa ciidankaan aqaana iyo taliyayaashooda aqaana, kulli waa registraysan yihiin.
Haya.
Hebel iyo hebel iyo hebel nimana aqaana ku jira.
Teeda kale, mid kale, waxa kale aan kuu sheega, ciidanka Puntland yaa mushaar siiyo?
Puntlandaa siiya.
Ciidankan hadda xaggee ka yimaadeen aad leedihin waa guduuday?
Waa ciidankii furmihi Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, maba warkamaysid?
Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe soo ma ahan, ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, soo ma ahan, maxaa la dhihi jiray, maamul goboleed?
Balcad iyo Marka iyo
Maamul goboleedka soo ma maamul goboleed ma aho?
May, maamul goboleed shaqo kuma leh.
Waay say shaqo ugu lahaan weyda? Ila Puntland iyadaa iskale ciidankeeda, iyadaa lacagta baxsata. Kana Shabeelle Jawharay ka tageen.
Fiiri, fiiri, Maamul goboleed kama taliyo meeshaas.
Jawhar waa u dhiibay lacagta ciidanka.
Maamul goboleed waa ku magacaabiyiin, kama taliyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka amniga, fiiri, ciidanka amniga.
Waay maxay ugu tala waay madaxweyne leeyihiin. Yaa ka taliya?
Ciidanka amniga oo maamul goboleedyada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka banaxan baahan yihiin. Ciidanka Cadaado jooga hadda oo 21aad, ciidanka dowladdii ku mishaar yihiin, Cadaado mishaar ma siido. Ciidanka Cadaado joogana ku beel waa beeshooda iyo dadkoodii wax ka helaan meeshaasi joogaan iyo maamulkaas hadday wax ka helayaan Galmudug. Ciidanka jooga iyo sheeg maxaa lahayay Dhuusamareeb ee militariga dowladda Soomaaliya u joogaan. Ciidan military sidiisaba maamul goboleed lacag ma siiyo. Kuwa maamul goboleedyada jooga ciidamadooda oo military ahaan u labisana maamulkaasa haysta, weli dowladda lama soo wareegin. Abay, dowladdan aniga anaa taageera, anaa 24 dowladda u dooda.
Aniga aan warkuu sheego, aniga war aan kuu sheego warka. Aniga hadda hal mar i dhegeysta, Ismaaciilow. Aniga waxaa ila ron dowladdan hadday ay iyada wax qabanayso dadka. Waxaan la yaabay Soomaalida dhan, saqiirka iyo kabiirka kurti, waxay rabaan inay dowladda wax la qabtaan oo la taliyaan. Dowladdan shaqadeeda iyadaa taqaana, naga og muhiimadda annaga aan leenahay waa shicib haddaan nahay inaan waddankeena aan wax muhiimaddas ya.
Dowladdan iyadaa taqaan, tii horena miyaysa Dowladdan iyadaa naga taqaan danteeda, tii horena danteeda iyadaa miyaysa naga aqoon? Oo
Ma mid walbaba iyadaa danteeda taqaana, dowlad walbaba saasaa loogu dheganaa. Mid ilaaha kugu dhaarshee, midii Xasan Sheekh, midii Xasan Sheekh maalin walba halkaasaa soo fadhin jirteen oo cayn jirteen, wax ka sheegi jirteen, ma ammaani jirteen.
Aniga kow ka ah waxaan Kow ka ah.
Adiga ma ahan, anyone saas u cayn jiray.
Aniga
Marka maalin walba haddaan mid qabsano, maxaa noo hagaagaa waaye?
Maxaa kusoo gabagabaynaysaa baa waqtigaan nahay?
Maya, Aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa dowladda waxay shaqadeeda faraha laga qaado dadkeen, annagana wixii aan tari karno aan tarno ciidankeena haddaan nahay Soomaali, inaan dadka naloo soo tugsaday aanaan ku faanin iyo Carab iyo inaan Carab naloo kaga keeno, maxaa la dhihi jiray, lacago. Annaga waddankeena aan u tashano.
Waa mahadsantaha walaashay.
Asalaamu calaykum.
Waa fikir fiican, waa mahadsan tahay. Dadku khiira iska haysa. Anaka dowladda iyadaa danteeda naga taqaana, tii horena danteeda ma aqoon. Dadku cadiifad nooc kalaa haysa. Aniga laakiin weligay ka daalima, weligay tii Xashiiqna waa taageer, waa mucaaradaan ahaa, tanaan taageera, tanna mucaaradnimo iyo anoo taageersan iyo inta aan dhaliilaayo ayuu ku dhammaysane. Bal dowladda dambe oo timaadana waa sugi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waana jecelahay dowladnimaana wada deeqda, qabiilka iska dayno, reality check, Ilaahay u laabo. Ilaad gelaysaa salaadaad tukataa, Farmaajo Kheyre geelkula geli maayaan. Dowladda ku taageer waxqabad, waxa ay qabatay sheeg, waxa aysan qabanna diid. Waana jecelahay, dalku wuxuu u baahan yahay in daacadnimo loogu shaqeeyo. Dalku uma baahna in dad qurbo ka yimid 4000 qaataan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya duur ku jirana ay qaataan $100 ay waayaan. Wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Waa dhibaatadii dalka wuxuu noogu riday, dowladdeena waxay noogu burburtaa noocaas. Waana jecelahay waqtiga iyo awgiis. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.